الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Fadhigan waa kii toddobaad ee ka mida ee fadhiyadii duruus wa cibar min ayaami Abi Bakar wa Cumar. Waxaan isku dayaynaa insha Allahu tacaala inaan gebagabayno galabta kelimada ku saabsan Cumar, berrina insha Allahu tacaala sideedaad mise waa kii toddobaad? Waa fadhigii sideedaad insha Allahu tacaala. Marka waxaan isku dayaynaa galabta inaan gebagabayno wixii inoo dhimay, dardaarankana aan berri galabta ka dhigno insha Allahu tacaala. Waxaynu soo tilmaannay Sayidina Cumar tilmaamihiisii Ilaahay subxaanahu wa tacala uu ku karaameeyey. Marka tilmaamihii wixii ka dhimanaa baan u gudbaynaa, kadibna siyaasadiisii guud ee dowladda islaamku ku maamuli jireen wax ka tilmaamaynaa insha Allahu tacaala, iyo saxaabadu iyo taabiciintu waxay Cumar ka yidhaahdeen markay arkeen wanaaggiisa, waxay ka yidhaahdeen wax ka mida. Tilmaamaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala Cumar uu ku karaamay waxaa ka mid ahaa inuu ahaa axad laga haybaysto oo ay makhluuqaadku iyo bani aadamka aad iyo aad uga haybaystaan. Dadka qaarkii haybad aysan nabiga ka haybaysanin iyo Abubakar ayay Cumar ka haybaysan jireen. Xadiidkii Burayda Ibnulxusayb baa ku tusahaya maalin maalmaha ka mida iyuu nabigu duulaan u baxay calayhi salaatu wasalaam iyo halgan. Intuu maqnaa ee gabarh muslimad ah oo jawaaridii joogay Madiina ka mid ah waxay ku nadarto sharad ku gashay nabiga Ilaahay hadduu soo celiya isagoo bad qabo oo soo guulaysto uu soo laabto in ay nabiga u buraanburto, durbaan u garaacdo ama baalkii aad garaaci jirteen. Hawshaasay nadar ku gashay. Sharad weeye tiri, haddii nabiga uu soo laabto oo isagoo nabad qaba uu yimaado, Ilaahay soo nabad yeelo, inaan u allaasaabay tiri, u buraanburaa oon maanso u tiriyaa oon durbaan u garaaca. Nadarkaasay gashay. Nabigu waa soo laabta isagoo soo guulaystay, nabadna qaban, wax dhiba uusan gaadhin. Hawsha bay nabiga u sheegtay. Wuxuu, "Nabi Allow, halkaa inaad ii fadhiistaan rabaa," bay jiri, kadibna aan dushaada durbaan ku garaacdoon buraanburoon maanso tiriyo, xogow tixa qax ka siiyo. Oo maxaa jira? Sharad baan ku galay jiri. Nabigu wuxuu hi, haddaad sharad gashay oo nadar gashayna samee, haddii aadan gelinna meel iska fadhiiso, anigana hay dhibin, aduguna hays dhibin, ii fadhiiso. Waxay ti, maya nabi Allow, nadar baan galay, sharad baan galay. Kursi bay nabigu u soo qaaday, nabigaa fadhiistay. Idna waxay bilowday iyadoo taagan nabiga dushiisa inay buraanburto oo durbaankii garaacdo oo nabiga ku dul wareegto, sida gabdhaha ninka soo guulaysta u allaasay oo kale. Nabigay marka ku allaastay. Sidaa iyadoo wado buraanbirka wado, Abubakar baa yimid, way iska wadata hawsheeda, Abubakarna waa fadhiistay. Cuthmaan baa yimid, hawsha bay iska wadataa, isna waa fadhiistay. Cali baa yimid, buraanburkeedii wadatay iyo ammaanteedii, waa fadhiistay. Cumar baa soo galay. Cumar marka indhaha bab ku siisay, durbaanka way qariso, way ku fadhiisata. Durbaanka ay garaacaysa nabiga ugu mashxaradaysay, u baraanburaysay, saxaabadii dhannaa ay ka cabsan weyda, ka haybaysan weyda iyo suubanihiiba, intay la booday oy ku fadhiistay, qarisoy, maradeeda ku asturtay. Hawshaa markuu nabigu arkay ayaa nabigu qoslay calayhi salaatu wasalaam. "Nabi Allow, maxaad ku qoslaysaa?" buuri. "Waxaan ku qoslahayaa," buuri, "gabadhaani aniga igamaysa haybaysano, wataa durbaantumanaysa, buraanburaysa. Abubakar dankamaysan gelin, Cuthmaan dankamaysan gelin, Cali markay indhaha bab kugu siisay durbaanka meelu ka baxay lawaabuu nabigu. Durbaanka iyo buraanburkii hawshu waa lala yahay, waka ay ku fadhiisatay. Kadib nabigu wuxuu ku yidhi: "Ina shaytaana la yakhaafu minka yaa Cumar, inii kuntu jaalisan wahiya tadribu, fadakhala Abu Bakr wahiya tadrib, uma dakhala Caliyu wahiya tadrib, uma dakhala Cuthmaanu wahiya tadrib, falama dakhalta anta yaa Cumar alqat iddufa." Durbaankii gabadha way tuurtay. Marka haybadaas ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala siiyey oo bani aadamku ay ka haybaysan jireen. Bardoodanka iyo ciyaaraha muusan jeclayn, hawshiisu hawl jiddi oo dhab ah ayuu jeclaa inuu ku dhaqmo. Dhildheeshi iyo howlaha bardoodanka iyo bayraq iyo Cumar kuma soconaynin. Aadamuhuna hawsha way ka helaan, khaasatan dumarku hawsha aad bay u jecel yihiin. Nabigu marka maadaama ay sharad gasho uu iskaga xaq dhowra, wuxuu fiirinayey maxabada weyn ay u qabtay iyo hawshay ku faraxday, shardigan ay ku gashay. Wuxuu ahaa nabiga jacaylkiisii iyo Ilaahay inuu soo nabadyeelo, uu soo badbaadiyo. Hawsha marka waa hawl mudnaan mudan, laakiin nabigu wuxuu ku qoslay uu la yaaban yahay say iyagana uga hebaysan weyday, Cumarna Ay oga cabsatay. Taasuu xadiidku aad garan sunan ku yimi isagoo saxiixa. Waxaa ka mid a waxyaabaha kutusay inuu ahaa haybad axadu Ilaahay siiyey xadiidkii Caaisha. Caaisha waxay tidhi: maalin annagoo nabiga guriga wada fadhina ayaan hugun iyo jabaq iyo shanqar badan bay dhawaq baan maqalay iyo carruur dhawaaqaysa. Kadib baa nabigu istaagay, waa fiiriyey masaajidka gudihiisay xabashi, qolyaha xabashida ku ciyaaraya muslimiinta ah, oo maalin ciida in ahayd munaasabo kale waxay ahaydba, iyagoo bardoodamayo, boodboodayo, bayraqayo, baytamayo ayuu nabigu arkay. Caruurtina ay ku hareeraysan, carruur hadda ciyaarba ayagun laga raacay, carruurtina ay ku hareeraysan yihiin. Markaasuu nabigu yihi: Caayishoy, aduguna carruurtaad ka agdhowdahay oo dumar baa tahay, midda kale ma da'weynide, ciyaartan ma fiirinaysa? Markaas nabi Allo, waan raba, waan fiirinaya. Waan istaagay tiri. Nabigaasaa igu istaago asturahaya iyadoo dharkeeda qabta, halkaa garabkiisaa ayaan wejigay ku soo aadiyo qoortaydoon ka daawanhaya jir. Ruuxiisa xaggan naga fiiriya, nabigunbuu arkahayaa. Marka nabigana waan daba taagnaa, marka waan daawanay. Cabaar markuu nabigu ii taagno ciyaarta aan daawanayo, nabigu: miyaadan dhargin bisu intaa ma aha? Waxay tihi: maya, weli ma dhargin, inaan sii fiirsadaan raboon daawado. Caaisha ka sheekaysay daacadnimada, waxay tihi: waxaan saa u lahaa mar horaa ciyaarta ka daalay, waxaan saa u lahaa haweenkii Nebi Maxamed inay maqlaan nabigu inuu ii taagnaa oo ciyaar aan daawanayay oo u ixtiraamayo oo agtiisa aan ku weynahay, saan u ogaado mansilada iyo darajada aan nabiga agtiisa ku, ayaguna u ogaadaan. Haween la isla qabo haddee xadhig iska joogsi baa iskaga joogsi baa ka dhexeeya. Faqultu aquulu laa liandura mansilatii cindahu. Waxaan eegayaa nabigu intuu xurmaynayay isaan agtiisa qiime iyo meeqaan oogu leeyahay, laakiin ciyaarta waa ka dhargay. Hawshaan oo ku jiro nabiguna taagay, anuu halka hawsha ka daawanaya, nimankan ay ciyaarhayaan, carruurtuna ay ku hareeraysan tahay, yaa Cumar soo baxay jir. Cumar baa xaggo kale ka soo baxay. Dadkii oo dhan baa ka kala yaacay, nimankii ciyaarhayay, carruurtii, dadkii waaweynaa, wixii daawan oo dhan fish baa la yidhi. Ayaguna ciyaartii waa joojiyeen. Nabigaa marka Cumar la hadlo wuxuu yidhi: innii la anduru ilaa shayaaiin alinsi waaljinni qad faruu minka yaa Cumar. Nabigu wuxuu yidhi: Cumarow, markaad soo baxday wax taagaa waa la waayey, haweenkii, carruurtii, kuwii ciyaarahayay fish baa la yidhi. Shayaaiin alinsi waljinniba way kaa cararaan. Shayaaiin alinsi waljinni way kaa cararaan. Shayaaiin aljinni say u carareen? Insi walba, ruux walbo bini aadama qarin shaydaan baa saaran oo la socdo. Adugu haddaad cararto, waxaa cararay insi iyo jinba waa carareen. Axad walbo marka bini aadana waxaa la socda shaydaan. Nabigaa inoo sheegay oo weliba gaaloon muslim ahayn, Nabi Maxamed kiisun baa islaamay. Marka haddii insi cararo, shayaaiin insi waljinni waa carareen. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu intaa ay dhacday, tiri Caaisha, gurigii baan iska galay. Marka Cumar axad saa looga haybaysto nabiguna uu ku ogyahay ayuu ahaa. Maalin kale Cumar baa nabiga idin soo weydiisto, gurigiisi yimid. Haweenka Nebi Maxamed oo xoogo mudaaharada nabiga ku haya. Haweenkii baa isu yimid, waxay yidhi: nabi Allow, adduunku waa isbedelay, dhaqaalihii waa kordhay, dowladda islaamka waa ballaaratay, biilka noo kordhay, biilka iyo nolosha. Hawshaas nabiga kala niqaashahayeen. Sagaalkood intay isu yimaadeen, guriga Caaisha lagu sirhayaa, nabigana lala doodhayaa oo mooshin loo keenay. Nabiga hawshu isku hayaanoo haweenkiisii isagoo ay niqaashahayaan oo dooda u socoto, yaa Cumar yimid. Nabi Allow, ma soo gala? Codkiisi bay maqleen. Haweenku way kala carreen sagaalka ah, kulligood xijaabkay gadaal ka mareen. Nabigaa meesha lagaga tegey, gandoobka Caaisha xagga laga wada maray, la dhuumay, waa la dhuuntay. Nabigu waa qosla calayhi salaatu wasalaam. Nabigu qoslahay iyo Cumar gurigii soo galay. Wuxuu yihi: adxaka Allaahu sinaka yaa rasuul Allah, maxaad ku qososhay? Iligaada Allaha ka qosliyee, nabi Allow, maxaad ku qososhay buu ihi. Waan idan ma soo galaa baan ku ihi, waad ii fasaxday, waana soo galay de qosolku. Nabi Allow, maxaad igu qosli? Wuxuu yidhi: adigu kuuma qoslahaye, cajibtu min haaulaa'i allaati kunna cindii falamaa samicna sawtaka ibtadarna alxijaab. Nabi wuxuu yidhi: waxaan la yaabay buuhi haweenkii aniga ila murmaayey ee haystay ee dhinacya ugu dheganaa, markay codkaada maqleen xijaabkay boobeen bu, xaggaa laga maray daahi. Tiibuu Cumar ka xanuunsaday. Marka inay nabiga ka hibaysan waayaan, isagana ay ka kala cararaan baa dhibta xoogow. Nabiga de waxaa weeye waa zawjkooda, waa saygooda, dhankaasay cilaaqadooda ka socotaa. Hadda korna waa aniga tilmaanay, nabiga iyo xaasiiskiisu waxaa uun loo eegayaa nin iyo afadii baa loo fiirin. Nabiga iyo carruurtiisu markay wada hadlayaan waxaa loo eegayaa waalid iyo Ilmihii loo eegi maayo sida inagu hadda naloo firinhaya addoommo Ilaah iyo rasuulkoodii oo kale. Waxyaaba marka nabigu waa ugu dulqadanaya awlaadda iyo ahalka oo xaqu zawj ah iyo xaqulwaalid ah ayaan loo fiirinaynin ka rasuul ahaan iyo ka axad raciyadiisa ka midoo loo eegi maayo. Hawsha waa lagu khaldama, iska ilaaliya. Wuxuu yidhi rasuulka Ilaahayow, adaa mudnaa inay kaa haybaystaan oy ku qadariyaan. Kuwan wuxuu yidhi waa cadowgii naftooda weeye. Wuu la hadlay gabdhihiinu, maxaa idin weydiiyey? Cadowgii naftiisa naftoodii baa tihiin, maanaad iga heebaysanayso? Rasuulka Ilahi ba idinka heebaysanaynin. Waad garan weydeen aniga rasuulku inaan kala duwanna oo rasuulku iga xaq badan yahay. Waxay dhaheen waan ognahay, adugu waad qallafsan tahay Cumarow, nin adagoo qallafsan baa tahay. Nacam, anta afadu wa aqladu min rasuuli lah sal sl. Nabigana ka cabsan mayno, waa la hadlaynaa oo waa la doodayna, adaguna juuq laguma dhigi karay dheh, aduguna juuq laguma dhigi karo. Markaasuu nabigu wuxuu uhi waladii nafsu Muxamadin biyadihi maa laqiyaka shaytaanu qatu saalikan faja ilaa salaka fajan hayra fajik. Nabigu u dhaartay, wuxuu ilah baan ku dhaartay Cumarow, shaydaanku hadduu waddo kaaga hor yimaado wuu ka leexdaa, insi iska badaaye. Haddaad waddo qaadayso shaydaanku waa ka leexanaya, mid kaluu marayaa. Insi iyo jinba nin qaabkaa looga haybaysto Ilahay sidaa u barakeeyey ayuu ahaa Sayidina Cumar radi Allahu taala. Haybadda ayadaana uu kaga sarreeyey Sayidina Abubakar iyo ragga ka dambeeyey oo dhanba. Ibnu Cabaas baa ka sheekeeyey, wuxuu ihi masale diineed baa igu istaagta oo dhaxal ku saabsan. Daahir lqur'aan waxbuu tusahayaa, sunnadiina si waxbaan ka fahmay buuhi. Hawshiibaa halkaa ii istaagtay. Cumar ninka aqoon badan marka aan weydii lahaana ma noolayn aniga la ahaanshayga buuhi. Asagii baan damca inaan weydiiyo, hal sana igu qaata bin Cumar inaan su-aashaa weydiiyo. Waan dhaqaaqaa, waan cabsadaa ku wareeg. Cumar iyo Ibn Cabaasna hadda saaxiibayaan ugu wata wuu soo dhoweynayay oo raggu la tashaduu ahaa oo Cumar baa koolkoolin jiray oo aalu beyti rasuulilaahi buu ahaa oo wiil caqli badan cilmi badan baa madaxa Cumar ku watay. Isagoo sidaa uu ku dhici waayey inuu hal sano uu su-aashaa weydiiyo. Wuxuu ihi makadtu sanatan wa ana uriidu an as'ala Cumara can aayatin fama astatiicu an as'ala haybatan lah. Xadiidka Muslim waad garanaysaa. Sanad dhan, sanadkii markuu dhammaanaya xajkii u dambeeyey ayaan maalin anna asaga isku keliyeysanay buuri. Biyaan u soo qaaday meel duur uu kusoo diray kuto, wuu soo laabtay isagoo weysaysanaya. Ayaan arkay buu inuu faraxsan yahay oo maanta degan yahay Cumar. Markaasaa intaan ismaqiiqo oon iscanaantay yaan su-aasha soo tuuray buuri. Si tartiiba igu jawaab. Anigana hal sano yaan foolinayay, hal sanaan foolinayay inaan Cumar su-aashaa weydiiyo. Ninkii la odhan jiray Camr Muin Alawdi radi Allahu raxmat ullahi tacala, min kibaari ataabiciin waad garanaysaa, wuxuu yidhi maalinka Cumar la wareemay ee la dilay ee ninkii gaalka ee mujuusiga u wareemay, waan joogay buui, salaadan wax ka tukanaya masjidkaan joogay. Famaa manacanii an akuuna fi safi almutaqadimi ilaa haybatan lahu. Safka horaan ku tukan kara buui, ninka ku xigaan Cumar noqon kara ee daba taagan, laakiin Cumar markaan gadaal baan u baxay buui, xaggaa dambe dhaxda sababkaasaan iska galay, haybatan min Cumar. Marka haybad nin leh oo ummaddu weynayso oo laga xishoodo oo aadame iyo jinniba ka xishoodaan ayuu ahaa. Wa kaana rajulan mahiiba buur asaga ka sheeg Camr Maimun Alawdi Alyamani, waad garanaysaa, nin aad looga haybaysto oo ninka fiiriyaba u foorarsaduu ahaa. Fa kuntu fi safi aladii yaliihi, safka koobaad kii ku xigay baan iska galay. Cumar radi Allahu tacaala canhu wuxuu ahaa nin aad iyo aad u karaamo badan, u deeq badan, u gacan furan, aathaar fara badan baana ku timid. Waan iska soo gaabsanaynaa. Maalin maalmaha ka mid a yaa saxaabiga Cutba ibnu Farqad la odhan jiray ee raggii Ciraaq furay ee Basra asaasay ka mid a garanaysaan ayaa wafdahaan oogu yimid. Amiir buuna ka ah bilaadaas. Cumar buu noloshiisii la yaabay, wuxuu cunayo iyo wuxuu calfanayo. Muslimiinta midka u taagdaran, u tabaryaran, u faqiirsan wuxuu calfaday ee uu biisho ayuu biilanayaa. Wuxuu ku soo beegmay asagoo neef geelo la gowracay luquntiisii wax laga soo xagxagay wax ka cunahaya, muslimiintuna kurus iyo beer isla dhacahaya. Waa sidee buu ihi Cumarow? Wuxuu yidhi innaa nanxaru kulla yawmin jazuura, maalin walba muslimiinta fuqarada ah neef geelan u gowracnaa buui ee Madiina ku nool. Fa amaa wadakuha wa ataayibuha, Kuruskeeda iyo subageeda iyo wixii duxu leh iyo inteeda wanaagsan hilibka jilicsan in aadamuhu calfado, faliman xadaranaa min afaaqi lmuslimiin buuri. Muslimiinta inta noo timaaday, inta baahan iyo inta koytada ayaa iskale. Annagu waa maxay? Minjimaha iyo margiyada iyo meelaha boqonnada iyo luqunta waxba laga dayin iyo meelahaasaan ku caliqubaynaa. Waa amiirkii muslimiinta radia allahu tacaala canhu. Ibnu Cumar wuxuu yidhi asagu, Cabdullaahi oo aad ba ku yaqaanay, maa ra'aytu axadan qatu bacda rasuuli illah sal slam min xiina qubida kaana ajadda walaa ajwada min Cumara. Xadiidku fi saxiix Bukhari ad garanaysa. Ruux bini aadan ah oo nabiga aan ka ahayn, oo nabiga aan ka ahayn buu Cabdullaahi baa odhanaya, oo ka deeq badan Cumar ama wax walba si dhaba in loo fiiriyo kaga fiican Cumar ma arag buuri. Ajadda wixiisu wuxuu jiddi bu asiisaba, dhildhiil iyo ciyaar iyo burdoodan iyo ma yaqaan, hawl walba sideedu u qaabilaya. Ajadda walaa ajwada, wax ka deeq badan xaggana hawsha in dhab loo qaabil. Dad baa howlaha fududaysta. Hawl culus baad u keeni nin oday ah ama nin culuma ama nin aad saaxiiba tihiin, inaga da hadhow baan fiirin doonaaye, wuu iska furaysan, war hadashaha iska cab, waaba hawl adigu culays kugu haysa. Cumar wixiisu jiddi buu ahaa, wax walba dhab buu u galayay iyo fool buu siinayey iyo meeqaanka iyo miisaanka leeduu siinayay. Xagga deeqdana axad kula mida ma arag bacda rasul sal slam. Sacd Waqaas baa ka warramay maxaa keenaya ruuxu inuu deeq badnaado, wax walbana uu dhab u qaabilo. Naftadaa kuu xisaabsan, sikimaha kuu xisaabsan, daqiiqad walba waxaad ku xisaabtamaysaa inay qalaf kaa odhan karto. Adduunkao dhan baad marka iska ururaysaa, aakharaad u jahaysanaysaa, zaahid baad noqonaysaa, adduunkii baad ka tegaysaa. Hawshaasuu marka ka warramay Sacd Waqaas ood garanaysaan min qudamaa'i almuslimiin ah, wuxuu yidhi: wallaahi maa kaana biaqdamina islaaman. Ilaahay baan ku dhaartay, Cumar ma ahayn ninkii noogu islaan horreeyey oo waadanbuuba islaamay. Walaakin qad caraftu biayi shayin fadalana, laakiin waxaan gartay buu wuxuu Cumar nagu dhaafay ee uu nagaga wanaagsanaaday baan ogaaday. Muxuu yahay? Kaana wallaahi azhadana fi dunya buuri. Kaana wallaahi azhadana fi dunya. Adduunyada ninka ugu fogay aakhara u jahaysa badan yuu ahaa. Adduunya o dhan buu meel iska saaray. Zuhdiga anaga soo marray waa tarku maa laa yanfacu fi laakhira. Zuhdigu waa maxay? Wax walboon aakhara waxba ku tarayn laga fogaadaa zuhdi la yidhahda. Tarku maa laa yanfacu fi laakhira, wax walboon aakhara waxba ku taraynin oon ciyaara ama waqti dhumisa ama sheeke bilaasha ama meelaan macadaraa laiska fadhiyaa oo dhan aad ka fogaato wey. Waracana waad garteen, waa la xifdiya mustalaxaadka noocaasa, waa muhiim. Waracana waa maxay? Waa tarku maa yukhaafu dararuhu fi laakhira. Wax walbood ka baqaysa aakhara inuu dhib kuu keeno oo xisaabi ka timaado ama shubha ama shahwa ood ka fogaato wey. Hada huwa alwarac, tarku maa yukhaafu dararuhu fi laakhira. Zuhdiguna waa tarku maa laa yanfacu fi laakhira. Mubaaxaadkii baa soo gelay, xataa mubaaxaadkood iskaga dheeraatood waxaada dhab ka dhigatood aakharo u jeesato waa zuhdi. Ama alwaracu waxaa weeye wax walba aad ka baqaysa aakhara inuu dhib kugu keeno ood ka fogaato. Idan marka jawaad buu ahaa, azhad annaasina waa anhaa, wuxuu ahaa nin wax walba siduu yahay u qaabila, nin haybad Ilaahay ku mashaqeeya iyuu ahaa. Maalin maalmaha ka mid a Ibnu Cumar baa wuxuu maqlay nin leh: ayna azaahiduuna fi dunya waalraagibuuna fi alaakhira? Nin taaganoo ummadda waanin hayuu arkay oo qasaas ah oo leh: away dadkii adduunyada ka dheeraaday, away dadkii aakhara doonahayay? Ninkii hadlayuu u yimid, gacantuu qabtay, masaajidka Nabi Maxamed buu dhex taagan yahay, wuu kaxeeyey qabrigii nabiga iyo Abubakar iyo Cumar buu dul istaajiyey. Waa kuwan uu meel cid kale uu tuso wuu waaye. Ninkii muxuu leeyahay? Ayna azaahiduuna fi dunya alraaqibuuna fi alaakhira? Dadka aakhara doonaya, aakhara wax u dhiganaya awey, adduunyana ka zaahiday ee furay? Ibnu Cumar baa gacanta qabta, wuu kaxeeyey, markaasuu ku yidhi: can haaulaa'i tas'al, alraaqibuuna fi alaakhira, azaahiduuna fi dunya waa Nabi Maxamed, Abubakar iyo Cumar. Haddaad cid raadinayso waa kuwane si dheh, laakiin ummaddan kale ha lugoyn, aduguna iska fadhiiso. Axadkaasu haa Sayidina Cumar radia allahu tacaala canhu. Waxaynu u gudbaynaa markuu Ilaahay ka cabsaday ee adduunya ka zaahiday ee Ilaahay xurmeeyey, qiimeeye, weyneeyey, ummaddii uu muslimiinta uu maamulayey baa adeecaysa u hoggaansamaysay xayan wa mayitan, xaadiran wa qaa'iban.
Hadduu joogo, hadduu maqan yahay, hadduu mootan yahay, hadduu nool yahay, intuba waa laga haybaysanaya, waa la xurmaynaya, waa la adeecaya. Dhowr qisaynu soo qadayna ama laba iyo saddex waxay noqotaba. Sayidina Cumar baa maalin, waa Muwatta Maalik baad ku marteene, ayaa maalin maalmaha wuxuu soo maray haweeney judaan qabta, haweeney waayeeloo duqa oo xaggan xanuunkaasi ku dhacay oo dawaafayso muslimiinta dhex socotuu arkay. Markaasuu la hadlay, wuxuu uhi: "Addoonta Ilaahayey, laa tu'di nnaas, dadka ha dhibin. Haddaad gurigaada iska fadhiisato ayaa fiicnaan lahayd. Xajkii waajibka waa dhammaysatay, masaajidkan aad u soo dhacayseed iska dawaafayseed, dawaafka sunna iskaga ceshanayso, muslimiintu waa dhibsanayaan, iyaguna waa ku dhibsanayaan. Aduguna haddee waayeella waata, xanuun laga cararayana waad qabtaay, sooma fiicnaan inaad gurigaada iska fadhiisato?" Taladii "low jalasti fii beytiki" buhi, xataa amar kagama dhigin, bandhig, hadaad gurigaada iska fadhiisan lahayd sooma fiicnaatee. Waagii dambe gurigeeda iskaga urursatay, iska joogi jirtay. Cumar baa shahiido, wakiil la dilay. Waa dambe waxaa soo maray wadaad maalinku Cumar la hadlahayay ogaa. Wuxuu uhi: "Gabadh yahay, ina aladii qad nahaaka qad maata," buuri. Wadaadka hadda kahor kuu diiday inaad muslimiinta dhex gasho ood meelahaas ka dawaafto wuu dhintay, soo ma ogid? Fakhrujii, soo bax, kaale iska dawaaf, madaas iskaga dhex jir. Way diidday. Faqaalat, waa haweenayd, way diidday. Cumarna waa la xabaalay. "Maa kuntu liyutiicahu xayan wa acsiyahu mayita," bay jiri. Ilaah baan ku dhaartay, asagoo nool la adeeci maayo tiri, hoggaansama, asagoo dhintayna xaasiyi maayo. Waa khayaanay tidhi. Amiirku amar buu ii bandhigay, waa qaatay. Haddii markuu noolaa aan ka xishoonayay, hadduu xijaabtayna waa waajib inaan ka xishooday jiri oo la adeeco. Maxaa yeele amiirka muuminiinta ra'yigiisu ijtihaadiga ah een macsiyada ahayn in la adeeco waajib wey. Dad awoodi karto waa waajib, in la gujabiyana lama ogolo. Wadaadkii Abulmudafar Alqanaacisi la odhan jiray yaa tacliiqiyo wuxuu yidhi: xadiidka waxaa ku jira imaamka caadilka, madaxweynaha muslimka ee caadilka ah, hadduu shay ku faro, shaygaa inaad fuliso waa waajib, hadduu dhintay iyo hadduu nool yahayba. Lianna alxaqa laa yamuutu bimowti alaamiri. Sax wey, shayga xaqa kuma dhinto axadkii ku faray dhimashadiisii. Shay xaqoo wanaagsan baa laguu sheegay, kii ku faray ama ha dhinto ama ha joogo ama ha mootanaado, waa inaad sidiisa u fuliso. Maxaa yeele madaahibta kuma dhintaan bimowti asxaabiha. Waxyaabaha kutusaya ummaddu inay Cumar u hogaansamayso waa dumarka waxaa samaynaya, ragga iska badaa. Dumarkii muslimaadka ah ee waayeelada ah iyo gabdho yar hadda aynu gaari doonno ayaa Cumar hadduu joogo iyo hadduu maqan yahay iyo hadduu mootan yahayba amarkiisa iyo taladiisa qaadanayay, xaggana ilaalinayay, ixtiraaman lahu wahaybatan lahu wa taacatan liamiir almu'miniin. Aslam baa ka sheekayay qiso cajiiba oo iyaduna sugan. Wuxuu idhi: habeen habeenaha ka mida ayaan Cumar Madiina la wareegayo. Cumar dhaqan uu bilaabay hadda koran aan soo tilmaannay baa jira. Gabalku markuu dhaco oy ummaddu tukato cishaha oo la kala jiif qaado ayuu magaalada dhex mari jiray Madiino. Intuu isqariyo, dharka iska bedelo, dharaan lagu aqoonin xidho, ayuu oday muslim ah oo reer Madiino iska wareegahaya ayuu iska dhigi jiray. Waddooyinkaasuu qaadi jiray inuu kuwan ardaalada mid ka mida qabto, ummadda uu ka fadhiisiiyo, inuu dhibano muslimu laga warqabin oo dhibkiisa ogaado. Guryaha qaarkood uu markaa dareemayna masaakiin degan yihiin dhegtuu u dhigi jiray, ama ruux muslima uu dhib sheeganaya ama meeshan xanuun ka jira. Booliska wareega sumayda arag ee nafta idiin keenoo kale dhaqankay sameeyeen saaunbayada ku haya, sidaasoo kaluu samayn jiro aan dadkaan la dhibaynin, wanaagoodu lagu maqan yahay oo inayga wax la tara besa la doonayo. Kii khayr la farayo, ninkii wanaag loo sheegay, ninkii dhib laga dulqaaday. Hawshaas niman la socdo dhalinyaro oo shaqaale ana wuu samayn jiro. Haddii raashin loo bada soo qaada, haddii lacag laba qaybiya, oo Aslam ka mid yahay oo addoonkiisa Yarfac ka mid yahay. Mar wiilashiisuu kaxan jiray, Cubaydillah iyo Cabdullah iyo kulle waa kaxan jiray iyo Caasim, intuu dharka ka bedelo saan loo garanin. Saanu magaalada u dhex wareegna, Aslam baa ka sheekay: Madiinan habeen roonto ku wareegnay, Cumar baan la soconnaa, wuuna waday, waan wareegnay, wuu daalay buu si u socday. Markuu daalay yuu guri derbigii ku tiirsadoo yar fadhiistay. Markaasuu wuxuu maqlay haweenay guriga ka dhaxle gabadhaydii la hadlaysa oo leh: "Gabadhaydii, xilliga caanaha la gaaray aan iibin jirin, suuqa gen jiray, Caanihii keenoo soo lisoo intay la egyihiinoo biyo ana ku dar, caanaha soo barax, suuqana gee. Gabadhii baa hadasho, hooyey miyaada maqal bay jiri amiiruulmu'miniin hadalkiisii uu maala dhawood jeediyo, wareegtidii soo baxayso kuma soo gaadhin. Hee, Cumar muxuu yidhi? Wuxuu yidhi muslimiinta waxaan ka codsanayaa in caanaha la iibinayo iyo waxa dareeraha, malabka, caanaha, subaga, saliidaha la iibinayo aan lagu tarrixin oon lagu barxin waxaan wax ayaga ka ahay. Caana biyo laguma dari karo, malab wax laguma dari karo, shay walba isagoo saafi ummadda ha laga gado, waa qishi iyo khayaano. Mana ogolin, ruuxaan ku qabtana meel baan kaga soo hadhaaya. Wareegtadaa miyayinku soo gaadhin? Waxay tihi ima soo gaadhin, laakiin waxaan ku idhi gabadh yahay warka badan, Cumarna kuma maqlahayo, kii wareegtada qaybin haye dhawaaqayana kuma maqlaya, caanaha baraxo suuqa gee baan ku idhi. Hooyo amarkaasay bixisay. Gabadha waxay tihi wallaahi maa kuntu low itiicahu fi lmala'i wa acsiyahu fi lkhalaa bay tihi. Maalinku wareegtada jeedinayo Cumar waan joogayoo madaxaan ruuxayay tiri hooye, waanan yeelay. Hadda asagoona arkayn intaan iska qariya ma khaa'imahayay tiri. Caanaha intay yihiin aan soo dhibciyeen soo lisan baan suuqa geyn, waxay kuu taraan baan kuu keeni, maca salaam, laakiin aan barco lama sugahayo. Cumar warku waa maqlaya, gabadhii doodeedii iyo hooyadeed waa isku maqlahaya. Wuxuu u yeedhay marka Aslam, wa Cumaru yasmacu kula dalik. Cumar wuxuu maqlayaa dooda dhex martay gabadha iyo hooyadeed iyo caanihii iyo qishigii lagu sameynaya dooda ka dhacday ee diineed. Cumar marka wuxuu u yeedhay Aslam. Aslam wuxuu yidhi waan soconaynaa, werigan wadanaynaa, gurigan albaabkiisa ii sumad, ii calaamade, rinji ii mari, si waagu markuu baryo gurigan looga soo wardoono. Wuxuu yidhi gurigii baan calaamad mariyey, waan soconnay. Waagu markuu baryey ayuu Cumar wuxuu yidhi intaad kaxaysata ciidan guriga tag, reerkaas soo ogow, gabadh iyo hooyadeed meesha dumar baa ka hadlaya, raggoodii away, dhibka jira guriga soo ogow, kadibna rabood ii keeno. Maamada warka caanaha in la barxa ka talinaysay iyo gabadha yarada diidanayd iyo reerka xogtiisoo dhan ii keen. Waa la tegey. Waagu markuu baryay meeshii baa la tegey, guri waa la soo ogaaday, waa gabadh iyo hooyadeed iyo gabdho yaroo meesha ku nool, wax ragaba lama joogo, waa reer iska danyar ah, iska duruufaysan, xaalkoodaba liito. Haweenaydu nin ma qabo, gabadhuna waa gashaante aan nin lahayn. Hawshii baa loo sheegay. Cumar baa la kulmay gabadhii iyo maamadiiba iskugu yeedhay, wuu waraystay. Odaygii waa horu dhintayba, maamadana waa maama agoonta iska korsatayba, gabadhana waa gabdhaheeda tii u ronayd. Awe qaraabo, wax qaraabo noo joogta ma jiro, awe ilmaadeertin, wax taloo meesha nooma jooga, adun baan ku dugsannaa. Dooduna wuu maqlahayay. Wuxuu caawin karay buu caawiyey, raashin buu u diyaariyey. Waa kadib wiilashiisa buu iskugu yeedhay. Gabadhii baa hunguri Cumar ka galay. Gabadhii daaciyadda ahayd ee hooyadeed xaqa ku oogtay ee khiyaanada dowladda muslimka diiday, muslimiintana aad iyo aad u difaacday, baa hunguriga ka galay. Waa wax la hungureeye haddee soo in laisku laayay gabadhaa maaha. Gabadhii buu Cumar wuxuu yidhi wiilashiis iskugu yeedhay, Caasim, Cabdullaahi, Cubaydillaah, Cabdiraxmaan, raggoodii rag toddoba iskugu yeedhay. Markaasuu yidhi may maqlaysaan? Haa, maanta haddaan haweeney tabar u hayo, waa yeel baan ahay, gabadha anaa guursan lahaa buuri, laakiin wax abateeda maanta dumar ooma hayo. Aabbo waxayna ka codsanayaa iska soo saara gabadhaa ninka guursan lahaa raggiinnan, gabadha anaa weli waa wada, waa amiirka muslimiinta, ninkan ku meerin lahaa la soo saaro. Nin walba Cubaydillah waxaan u xaas baan leeh, Cabdullahi wuxuu aan dhowr baaban hayaaba. Raggii lixda ahaa nin walba cudurdaar buu sheegto, nin labaan qabaa yidhahda, nin mid baan qabaa, islaan kala tabarooma hayo. Caasim baa dhi aabbo anaan xaas hadda lahayn, igu meheri ani gabadha. Gabadhi Caasim wuu la aqalgalay, si fiican baa loogu guuriyey, wuu dhistay, gabadh bay u dhashay. Gabadhiina gabadh bay dhashay. Gabadhaa dambe waa gabadhii dhashay Cumar Cabdilcasiis hooyadii wey, alkhaliifat alraashid, alkhaliifat alkhaamis. Sumayda maqan Cumar Cabdilcasiis waxaa awow ah Cumar bn Khataab. Xaggee awow uga yahay? Waa gabadhan. Gabadha habeenka uu rondada wareegahay uu soo helay ee wiilkiisa Caasim uu u guuriyey, Gabadhay dhashay ayaa dhashay hee Cumar bn Casiiz alkhilaafat arraashid. Cumar marka dhanka xaggee wuu oga yahay? Xaggaa uu hooyo weeye. Cumar Cabdilcasiis hooyadii waa ina Caasim, soo maa? Mise waa ina Caasimehe gabarh kala? Waa awow buu noqonaya, awow labaad buu noqonaya. Idan inaad fahantaan baan rabaa, gabadhaasi qiimaha badan Caasim baa guursaday, Caasimna gabadh bay u dhashay, gabadhi gabadhay sii dhashay baa dhashay Cumar Cabdilcasiis oo Duq Cabdilcasiis ibn Marwaan ibn Xakam ah uu guursaday. Idan dadka qiimaha badan ee wanaagsan ee uu xataa la kulmo sidaasuu u danayn jiray guurkooda iyo in uu ka faa'iidaysto oo warasadiisu ay wax u galaan. Hilibka wanaagsan waa la raadiyaa, waa la tamadiyaa. Qadiyadaas marka muslimiintu waxaan u jeedaa hadduu Cumar joogo iyo hadduu maqan yahay, saqiir iyo kabiir, rag iyo dumarba, axad ay xurmeeyaan oo ay adeecaan oo ay u hoggaansamaan baa, maadaama ay og yihiin wanaaggiisa iyo qiimihiisa. Cumar, Ibnu Kathiir uu tacliiq qadiyadda, wuxuu yidhi waxaa ku jiro laga qadanaya wa calaa anna man laa waliya laha yusawijha sultaan. Gabadha aan weliya gacal khaasa lahayn, madaxweynaha muslimiinta weliya gacal u asaga meheray, suu Cumar ba gabadhaani u meheriyey. Cumar waxaa ka mid a manaaqibtiisii iyo fadaa'ishiisii iyo ayaamihiisa qiimaha badan, nabigu ummadda wuxuu u sheegay, saxaabaduna ay ka warqabeen, intuu Cumar nool yahay fidno diineed inaysan dhacayn. Intuu Cumar nool yahay fidno diineed inaysan dhacaynin. Meesha Abubakar Sidiiq radi Allahu tacaala canhu markuu khaliifka noqonayay, usha muslimiinta qabanayay, la yidhi markay Ansaar dooday, idinka muhaajirna aad doodeen ee tii war anugu khilaafo ma rabo, xilla ma qaban karee, u doorta Cumar ama Abu Cubayda kala doorta, ee marka dambe lagugu qasbay waad aqbasheen, maxaad u aqbashood u yeeshaan la yidhi. Wuxuu yidhi waxaan khashiitu an takuuna fitnatun uma takuunu ridda. Waxaan ka baqay inay fitno iyo khilaaf dhaco iyo burbur, kadibna ridiya gaalnimo ay markaaba timaado. Muslimiintu mar walba iskhilaafoon ay fitno timaado, riddaa ku xigtoo timaado. Muslimiintu marka waxay ogaayeen intuu Cumar isha muslimiinta haya, intay dooniba ha gaadhee, in wax fitno diineeda aysan dhacaynin, muslimiintuna aysan iskhilaafaynin, burburna uusan imanayn. Xadiidka Xudayfa fi saxiix ayaa qadiyada ku caddaa. Cumar baa maalin muslimiin isagoo la fadhiyay, saxaabad badan ka mid muhaajiriin ka mid yihiin, yuu la hadlay oo wuxuu yidhi: yaa garanaya oo ii sheegi kara ama xifdiyey maalinkuu nabigu taagnaa fitanka uu ka sheekeeyey, fitnadii weynayd oo nabigu maalinkii sheegay, yaa xadiidkeedii haya oo ii sheegi kara? Qisadii Cumar wuu xusuustay, laakiin xadiidkii laftigiisa buu garan waayey oo markaa maskaxdiisa ka baxay. Xudayfa wuxuu yidhi: anaa garanayo kuu sheegaya xadiidkii. Keen buu ihi, soo daa, innaka la jari, waad dhiiran tahaye. Xadiidkaani Cumar iga fakadaba dad haysta, waad culus tahay, bal soo daa buhi xadiidka. Markaasa waxaan idhi buuri: fitnatu rajuli fi ahlihi wa maalihi wa waladihi wa jaarihi tukafiruha asalaatu wasadaqatu waalamru bilmacruuf wannahyu can almunkar. Ruuxa muslimka fitnada lagu fitneeye iyo khaladaadka uu ku galo salaada iyo waajibaadka uu ka galo asagoo ku mashquulsan ahalkiisii, carruurtii iyo maalkiisii, waxaa lagu dhaafaa salaada uu tukanayo, sadaqada uu bixinayo, wanaaguu dadka muslimiinta farayo, xumuhu ka reebaya lagu dhaafaa. Cumar wuxuu yidhi: taas ooma jeedo, war fidno weyno waxaan ku weydiiyey tamuuju ka mawji albaxri, fidno hadday dhacdo muslimiintu ay walaahoobayaan, laysdhex yaacayo, weysadu jabayso, balaayooyin ka dhacayaan baan ku weydiiyey. Howlo yaroo haweenkaadii iyo reerkaada ku saabsan iyo sadaqadaadii iyo salaadaadii kama hadlayn. Wuxuu idhi taa waxaan ku idhi, ma taasaa ujeeda? Haa. Laa takhaf yaa amiira almu'miniin, fitnada weyn ee tamuuju ka mawji albaxri adugu shuqulba kuma lihid, fa ina baynaha wa baynaka baaban muqlaqa, baaban muqlaqa. Fitnada ayada iyo adiga Cumara albaab weyn oo xidhan oo asaruuran baaba idiin dhexeeysa, maba soo gaadhaysaa, maxaa kaa khuseeya? Cumar wuxuu yidhi: tan weytaan rabay, albaabka asaga ee fitnada weyn hortaagane xijaabka u ah, albaabka ma la jebin doonaa mise waa la furi doonaa markay fitnadu soo fakanayso?
Fitnada markay soo fakanaysa, albaabaha soo dhaafayso, albaabka ma laga furi oo handaraabka laga siiba, albaabkaa la leexin, mise way soo jabsan? Xudayfa wuxuu uhi way jebinaysaa, way soo jabsan, albaab la furaya ma jiro. Fitna albaab laga furo fitna roon weeye. Ruux albaabka soo jabsaday ruuxaad ka furta ma isku mid baa? Fitnada iyo albaabaha soo jabsanaysuu yidhi, wax laga furaya ma ah. Cumar wuxuu yidhi mar hadduu albaabkaa jabo, wallee dibdaba inaan loo xidhinin buu yidhi. Fiqigiisu waa runtii. Albaab haddii la jabiyey meel la xidhi karaa? Albaabka handaraabku inuu tuurmo ama qufulku jabo ama musbaar baxaa roone, asaga haddii cardaaduwaha laga dhigo way adkaanaysaaba dib dambe in loo xidho. Wuxuu u jeedaa fitnada maalinkay bilaabato ilaa qiyaami saaca way soconaysa, in la albaabkeeda la xidhana waa adkaanaya. Cumar wuxuu yidhi Xudayfow, albaabkaasi ruuxa ah miyaad garanaysa? Albaabka ruuxa hortaagan waa fitno siyaasadeed, fitno Cumar ka hadlaayo, nabiguna inoo sheegay, saxaabiguna uu sharxay, waa fitno ku saabsan maamulka muslimiinta. Maxaa yeelay diinka muslimiinta waxaa ilaaliya dhowra waa nidaam islaami ah, waa xukuumad, waa dowlad. Dacwadan aad wadaaneed ku rafaadeen wadaadihiinnanoo salafiya sheegta ama bakti kale sheegtee, waxaa weeye wax badan tari mayso ilaa la helo dowlad islaam, imaam in la helo muslimiinta ay xurmeeyaan. Cumar marka wuu fahamsan yahay inuu yahay fitnada ay tahay fitna siyaasiya, waa fitna fi lidaara wanidaam alislaami. Wuxuu ihi marka albaabkaasi hortaagan nidaamka islaamiga ah ee fitnada hortaaganee diidan hadda inay soo dhaqaaqdo miyaad garanaysaa? Haabru waan garanayaa. Masruuq iyo taabiciintii markaa Xudayfe waraysanaya waxay yidhaahdeen Cumar albaabka asagu inuu yahay miyuu ogaa? Xudayfe wuxuu yidhi haa, wuu ogaa albaabku inuu asaga yahay, oo maalinkuu geeriyoodo baashu ay darka soo jabsanayso, oodaha soo qaadanayso, albaabaha soo jeedhayso. Oo soo ka ogaa intuu xadiidka i weydiiyey yaan si khaasa oogu sharxay buu idhi, oon u faahfaahiyey, oon alfaadii nabiga u sheegay, innii xadatuhu xadiidan laysa bilaqaaliid buuhi. Cumar waxaan u sheegay xadiid aan malag awaal ahayn, sheeka barle aan ahayn, oo nabiga aan ka soo xigtay oo caano lis aan u dhiibay, wuuna garanayaba albaabka inuu yahay. Wixii maalinkaa ka dambeeyey Cumar aad buu u fikiri jiray hawshaas, ooga baqi jiray in muslimiintu ay fidnoobaan. Idan nidaamkiisii islaamigaah ee siyaasigaah ee qiimaha badnaa ee calaa ariiqati arasuul wa minhaaji Abibakar ahaa ilaa qiyaami saaca lama helayo isagoo sidaa u dhammaystiran. Fataraad mutaqaatica oo yaryar oo cawda ila alasli ah way inoo iman insha Allah, ballanqaad kalan haysanaa. Laakiin manhajkii mutakaamilka ah calaa ariiqati arasuul wa minhaaji Abibakar, siiratu shaykhayn waagi dambe loo bixiyey, inuu soo noqday waa adagtahay, maxaa yeele albaabka waa jabay. Laakiin Ilaahay fadligii naxariistiisa markaa xoogu aan quusannaba carabdhaq yar baan helaynaa oon ka sheekayno, sida hadda Soomaalidu lixdii bilooda maxaakimta ooga sheekeeyaan. Haddii kale waxaa lagu abaadhayaa balaayo kale lagu abaadhaya. Waxaan wax yar ka tilmaamaynaa saxaabadu Cumar markay ogaadeen wanaaggiisii iyo siduu ahaa iyo khilaafadiisii maxay ka yidhaahdeen, waxbaynu ka soo qadanaynaa. Maalin maalmaha ka mid a saxaabiga qiimaha badnaa ee Cabdullaahi bn Mascuud Alhudali yaa isagoo masaajidkii Kuufa fadhiya yaa masale diinadu umulwalada ku saabsan baa umulwalad, addoonaad ka ilmo dhashatay maxaa tala ah, ma la iibin karaa mise way xoroobi, ilmahay dhashay baa xoraynaya oo dhaxalkay soo geli? Muran badan baa ka taagnaa. Ra'yigiisii baa la weydiiyey, wuu u jawaabay. Xertii taabiciinta ahayd yaa haddana su'aalo kala weydiiyey, wuu ka jawaabay. Laba ninoo ishaysata haddana soo fadhiista oo isku haysata qiraa'o, qiraa'ay isku hayaan. Wadaad wuxuu leeyahay aayaddu saasaa loo akhrinaya, midna wuxuu ihi maya, sidanaa loo akhrinaya, waad khaldan tahay. Labada wadaad buu yidhi. Cabdullahi hadda waa min aclam innaasi bikitaab illaahi buu ku jiraa. Salaad buu tukuminku salaadda dhameeyey buu gartoodii galay. Wuxuu yidhi baladi qur-aanka akhri. Wuu akhriyey, suuratu Naxli ba ahayd, wuu akhriyey. Markuu dhammeeyey buu yidhi yaa ku akhriyey aayadda saa kuugu akhriyey? Wuxuu yidhi Abu Xakiim Almusani ninkaasaa igu akhriyey.
Waa qiraa'o fiican, akhriso haysuu yidhi. Kii kaloo aduu akhri bal aayadda. Wuu akhriyey, qiraa'o kaluu ku akhriyey. Wuxuu yidhi, yaa qur-aanku yaa ku baray? Macallinkaaga waa kuma? Wuxuu yidhi, macallinka aayad suuraddan waxaan ka bartay Cumar. Cumar Khataab baa ii sheegay. Waa bacda Cumar intuu geeriyooday kadib wey, had waad garanaysa, uu sheeday kadib. Markaasuu yidhi, Cumar baa ii akhriyay. Ma Cumar baa kuu akhriyey? Aqra'aniiha Cumar Khataab markuu yidhi, Cabdullahi waa ooyeyba. Fabaka Cabdullahi bn Mascuud xataa khadaba dumuucuhu alxasaa, ilaa ilintiisii ilmadii ka dhacaysay quruurxii ay qoysay, carradii masaajidkay qoysay. Uma qaala, wuxuu idhi, iqra' kamaa aqra'aka Cumar, siduu Cumar kuugu akhriyey oo kuu baray aayadda u xaji. Abu Xakiim Almusani warkiisa iga kaadi. Abu Xakiim Almusani macallinkii ninkuu ahaa u akhristay, laakiin aduu Cumar baa kuu akhriy, haa, sidaa u xaji. Labada qiraa'aba qiraa'adii Cabdullahi way khilaafsan yihiin. Qiraa'ada Cumar uu akhriyey, xirow uu baray, waa qiraa'a mukhaalifa liqiraa'ati Cabdullaahi bni Mascuud, laakiin Cumar buu og yahay wuxuu nabiga ka soo xigtay inuu yahay wuxuu hubo, qiraa'aduna ay tahay qiraa'a maxfuuda. Kadib wuxuu yidhi, qalin qorigu intuu qaday buu dhulkii saa u wareejiyey, dhulkuu ilmadiisu ku dhacaysay buu saa u goobaabay, garaangir buu wareejiyey Cabdullahi Mascuud. Markaasuu wuxuu yidhi, ina Cumara kaana xisnan xasiinan lilislaam yadkhulu nnaasu fiihi walaa yakhrujuuna minhu, falama maata Cumaru inthalama alxisnu faannaasu yakhrujuuna minhu walaa yadkhuluuna fiih. Waa hadalkii Mascuud ee asaga ka sugnaa. Wuxuu yidhi, Cumar wuxuu ahaa qalcad buu islaamku u ahaa, dhufays buu u ahaa, xero iyo mooruu u ahaa adag oon laga baxaynin. Waa la soo geli jiray islaamku xilliguu Cumar noolaa, lagama sabixi jirin buuri. Markuu Cumar dhintay ee uu shahiiday, xisniga iyo qalcadda way duntay buuri, derbiga waa dilaco, waa jabay, albaabadu waa furmeen, islaamku hadda waa laga hulayla, waa laga baxay, lama soo galuu yidhi. Yakhrujuuna minhu walaa yadkhuluuna fiih. Ama Cumar kaana xisnan xasiinan lilislaam yadkhulu nnaasu fiihi walaa yakhrujuuna minhu. Cumar marka sidaa ayay saxaabadu oga warqabeen. Xudayfa ibnu Yamaan waynu soo marra asagoo inuu yidhi, lama aslama Cumaru kaana alislaamu kaarajuli almuqbil. Cumar markuu islaamay, islaamku wuxuu ahaa hir soo socda awood leh, laa yasdaadu ilaa qurban. Mar walbo Cumar uu sii noolo ama khaliif noqdo ama uu islaamka kusii baaqi noqdo, islaamku waa sii tanaadayay, waa sii bulaalayay. Falama qutila Cumaru kaana alislaamu kaarajuli almudbir. Cumar markii la dilay, islaamkii waa daba jeediyey, wuxuu noqday buu ihi sidii nin sii cararayoo kale islaamkii, laa yasdaadu ilaa bucdan, oo uun sii fogaanayo bidhaantiisii aad kusii diimi wa kaa tegay aad leedahay. Hadda haddaad siiradii Cumar iyo cadaaladiisii ijtimaaciga iyo qadihiisii iyo idaaraadkiisii iyo islaamkii wanaagsanaa ee kitaabka Rabbiga lagu maamulay aad fiiriso, dibna aad u dhugato muslimiinta maanta jooga, islaamka ma haynaysid, ma arkaysid dhaqankii islaam, ma haysid, magacun baad arkaysaa, magacun baad arkaysaa. Laa yasdaadu ilaa bucdan, siiradii baa sii fogaan. Saxaabadii oo nool baa awoodi waayey qaybo ka mid a inay ku socdaan oy ummadda ku maamulaan calaa ariiqati Muxamed wa siirati shaykhayn. Markii khilaafada ay Cumar, Cali iyo Cuthmaan isku soo hadheen ee la yidhi, Cali ow, beeca ma ku gelaysaa inaad ummadda muslimiinta ku maamuli cala alkitaabi wasunna? Waan aqbalay buuri. Wa calaa siirati shaykhayn ma awoodi karuu yidhi. Wa calaa siirati shaykhayn, siday Cumar iyo Abubakar ummadda ku maamulahayeen inaad ku maamusho, ma ku qaaday xilka muslimiinta? Labadan ma awoodo yidhi. Laakiin cala alkitaabi wasunna inta anuu aan ka fahmay iyo awooddayda haa, laakiin tilaabadii Abubakar Sidiiq iyo Cumar qaadi jireen qaad oo siday ummaddu u maamul ma awoodi kar, aduguna ma awoodi kartid buuri. Ilaa beecada ku gal ileh. Cabdiraxmaan buu la hadlayaa, anna ma awoodo, aduguna ma karaysid buuri. Marka waxa anugu aanan kari karin, adna aadan awoodi karin, aniga shardi ha igula gelin buuri. Riwaaya waxay tilmaamaysaa calaa kalaamin fiiha, wadaadana wayba sugaaneen, in Cuthmaan uu yidhi, anaa ku qaadahaya siduba, anaa muslimiinta madaxweyne u noqon calaa kitaab illahi wa sunnati rasuulihi wa siirati ashaykhayn, mana awoodin haddee.
Mana awoodi karo. Dariiqadii Abubakar iyo Cumar baan ku qaadaya, ku soconaya. Xudayfa marka sidaasuu ka yidhi. Maagi dambe uu shahiiday Sayidina Cumar ayaa loo sheegay. Markaasuu maa ubaali calaa kafi man darabtu bacda Cumar. Wixii hadda ka dambeeya dan kabali, ninkii intuu muslimiintu u sheeda qabto aan beeca la galo, ninkii dooni ha qabto. Cumar ma shiida, haa, ma tego Cumar, haa, laa ubaali calaa kafi man darabtu bacda Cumar. Ama Cali ha loo dhiibo, ama Cuthmaan ha loo dhiibo, ama Saciid ibnu Zayd ha loo dhiibo, ciddii dooni ha qabato. Ruux dambe oon beeca la gelay oon dowlad islaam beeca kula geli qiimo badan baagtay kama sii lahu. Ninkii uun muslimi xilkaa qabtaba waan beecaan la gelaya, waanu iska adeecaya. Maxaa yeelay Cumar oo kale lama helayo, mana soo maraya adduunku u jeedaa. Ibn Cabaas yaa maalin xadiid warinaya, wuxuu yihi: samictu hayra waaxidin min asxaabi rasuuli llah sal slam minhum Cumar wa kaana axabahum ilay. Saxaabo waaweyn baa xadiidka ii tabisay buu u tiriyey. Waxaa ka mid ahaabuu Cumar. Cumar baana ugu jeclaabay kulligood. Waa ninkuu yidhi sanad dhan yaan su'aal la goobahaya, kala haybisanayay, ku dhici waaya inaan weydiiyo. Cali bn Abi Taalib maalinkuu Cumar shahiiday ee uu meydkiisa soo dul istaagay wuxuu yidhi: maa khalafta axadan axaba ilaya an alqa Allaha bimili camalihi minka. Ilaahay baan ku dhaartay, maadan ka tegin buuri Cumarow axadaan ka jeclahay camalkiisoo kale inaan Ilaahay kula kulmo. Dhaqankaadii iyo camalkaadii iyo cibaadada iyo wanaaggaadii aan kugu ogaa axad lama jiro buuri. Axad kaa dambeeyo camalkaadii oo kale oon jeclahay maanta inaan ku dadana ma jiro, adaan kugu jeclahay. Yowma aljamal, maalinkii aad garanaysaan fidnadii yarayd ee hooyadeen iyo ragga la socday Cali dhex martay, markii dagaalka lagu kala food qaaday buu khudba la istaagay Cali ibn Abi Taalib. Niman baa waxay iska aaminsaneen Cali siyaasad gooni ah iyo talo gooni iyo dardaaran gooni ah ayuu hayaa hawsha imaarada iyo maamulka iyo nidaamka islaamka. Beentiin weyn buu ku yidhi. Wallaahi lam yachad ilayna cahdan na'khudu bihi fi limaara. Rasuulka Ilaahay wax ballan ah iyo dardaaran gooni uu nagaga tegay iyo siiro aan ku soconno siyaasadda ku saabsan oo gooni ah wasiiqa ma jirto. Walaakin shayun ra'aynaahu, khilaafada iyo qaabka ummadda loo maamuli waa ijtihaad iyo dadaal anagu aan la nimid oon diinka Ilaahay ka fahnay. Fain yaku sawaaban famin Allah, wain yaku khaطأan famin qibali anfusina. ثم استخلف أبو بكر فأقام واستقام، ثم استخلف عمر فأقام واستقام، حتى ضرب الدين بجيرانه. ثم إن أقواما طلبوا الدنيا يعفو الله عن من يشاء ويعذب من يشاء. Khudbadiisii yowm aljamal uu jeediyey wuxuu yidhi dardaaran goona iyo qoraal goona iyo khutuu nabigu noo jexuu leeyahay Abubakar khaliif ha noqdo oo Cumar ha ku xigo oo Cuthmaan ha ku xigo oo Cali ha ku xigo, dadkana sidaa yeelo, sidaa yeela oo gooni ah oo wasiiqa dastuuriya waxa la yidhahda ah ma jirin. Laakiin annaga aqoonta iyadii ku ijtihaadnay diinta aan u lahayn, wixii nala qumanaa baan idiin sheegnay. Haddaan xaqa asiibna waa khayr oo Ilaahay baa iskale oo ku mahadsan, haddaan gafnana Allaha noo dhaaf. Laakiin waxaad ogaataan buu idhi, muslimiintu ushoodii iyo xilkoodu Abubakar baa qabtay, fa aqaama, diinkii buu istaajiyo hagaajiyey, wastaqaama, asaguna waa toos, ummaddina waa toosiyey, asaguna waa toos. Cumar baa qabtay. Cumar hadalkiisaan rabaa inaad fahantaan wuxuu ka yidhi, raggu ma sinee. Wuxuu yidhi fa aqaama wastaqaam, diinkiibuu ummadda u hagaajiyey, u ilaaliyey, asaguna waa toosay, xataa daraba addiinu bijiraanihi. Jiraanku waxaa la yidhahdaa waa luqunta neefka geela ah. Neefka geela markuu fadhiisto oo cabbaar uu raamsado, uu caloolnaqsado oo meelaha fifiiriyo oo hawsha kala degto, marka dambe wuu nastaa, degalku laalaadiya, dhulkuu dhigaa, wuu seexdaaba. Luquntu dhulka dhigaa neefka geela ah suu u nasto. Markaa dareen oo dhan baa ka baxay, way iskugu aadan tahay hawshaa isu saaray neefka geela. Markaa ayada wuu seexanaya. Intuu dareen qabo waxaa weeye qoortuusaa u taagayaa. Markuu daalo oo meeshu inay nabad tahay ogaado oo lagu kala baxo oo dabayshu soo dhacdo hawshu qabowdo ayuu degalka dhulka dhiganayaa. Marka jiraanku kaasaa la yidhaah. Muxuu yidhi? Diintiibaa say u raamsanaysay ay u socotay yay nasato, wayba seexatay.
Suu u cabiray Sayidina Caliy waad u jeedaan, xataa daraba diinu bijiraanihi, ilaa diintu luqunteeda dhulka ay dhigtay oy seexatay oo nasatay oo dareen oo dhanba uu ka tegay ayuu Cumar ummadda diinka ku maamulay. Qolyaha waagi dambe yidhi buu ummaddan maamulaynaa oo xilkaan qabanaynaa, adduunyay dooneen, wax badanna waa kharibeen. Ilaahay baa ku doona cafiy, ku doonana cadaab ayuu kaga tegay. Cumar saxaabadu nin walba daraf daa'ifadu dooni ha noqday iyo dhanku dooni ha ka soo jeedee, nin qaabkaa layskugu waafaqay buu ahaa. Ibnu Mascuud baan dib ugu laabanaynaa oo Cumar ka samri waayey, ka samri waayey sidiisuba, oo xataa yidhi walaalkii oo la shiiday oo dhintay yidhi saan ka jecla. Cumar buu yidhi kaana Cumar idaa salaka bina ariiqan wajadnaahu sahla. Cumar wuxuu yidhi hadduu waddo noo qaado, waxay doonu ha noqotee, waddo khayr bay noqon jirtay buuhi. Jidba hadduu noo qaado waan mahadin jiray, waan ku guulaysan jiray, waan ku liibaani jiray. Idaa dukira asaalixuuna faxaya halan bicumar buuhi. Haddii saalixiin iyo dad wanaagsan la sheegayo, Cumar lambarkow ha laga dhigo. Faxaya halan bicumar. Hebel dad sulaxaa jira, ahlu khayr, ahlu khayr ba haddaad soo qaadaan lambarkow ka dhiga Cumar buu odhan jiray. Ina islaamahu kaana nasran wa ina imaaratahu kaanat fatxan wa aymu Allah ma aclamu fi lardi shayan ila waqad wajada faqda Cumar xata alcidaah buu idhi. Ibn Mascuud wuxuu yidhi Ilaahay baan ku dhaartay, islaamkiisu markuu islaamay guul buu noo ahaa, markuu talada muslimiinta qabtayna fatxi iyo furashu noo ahaa. Allaan ku dhaartay adduunka kuma oga buuhi axad aan dareemin Cumar geeridiis. Geedaha iyo dhirtan Allaha ka dhigay buuhi. Quracyadan ku yaalla Madiine iyo Kuufa ku yaalla Cumar way tabeen buui, way waayeen cadaaladiisi. Geed iyo aadame iyo xayawaan iyo dameer iyo dugaag midna in la dulmiya muusan ogolayn. Geedaha dareemaya buui Cumar geeridiisii ka xanuunsaday oo dareemaya. Waaymullaahi inii la axsabu bayna caynihi malakan yusadiduhu wayurshiduhu buui. Allaan ku dhaartay waxaan filayaa Cumar labadiisa indhood bartankooda malag baa taagnaa oo fadhiisan jiray, Cumar hogaamiyo haga oo asaga hogaamiya, sidan yeel, sidan yeel, kan ka leexo, kan samee. Cumar hawshiisu hawl bini aadan iyo bashar way ka baxsanayd buui. Waxaan u malaynayaa, Allaan ku dhaartay, Cumar xataa shaydaanka ka cabsan jiray intuu noolaa inuu wax bidca ah sameeyo. Ina shaytaana la yafraqu minhu an yuxdita fi lislaami xadatan fayaruddahu calayhi Cumar. Shaydaanka xataa ka cabsan jiray baan filayaa buuri inuu xumaan iyo dulmi intuu sameeyo, dhaqan xumo iyo bidco, Cumar uu hawsha intuu ka gadoodo uu radiyo oo shaydaan iyo Cumar isqabtaan. Shaydaankaaba ka cabsanaya buuri. Wuu ka sii daray Cabdullah bin Mascuud, wuxuu yidhi wa aymullaahi low aclamu kalban yuxibu Cumara la axbabtuhu buuri. Ilaahay baan ku dhaartay ey Cumar jecel haddaan arka bul waa jeclaanaya, eygaan jeclaanaya. Meeshay la gaadhay yani ruuxa daday axaday muslimiintu yaqaaneen buu Cumar ahaa. Cabdullahi bin Mascuud iyo saxaaba ka mida markuu Abubakar khilaafadu u magacaabay Cumar way yar qoonsadeen, waxay dhaheen Cumar waa nin qallafsan ama eber naga dhigaa. Abubakarow, aakhara markaad tagto Ilaahay baan yaa ku weydiin doona Cumar mar haddaad noo dhibtay. Ninkii asagoo nabiga taagan nagoo taagan nagu qamaamaayey, maalinku usha noo qabto muxuu naga soo reebayaa bay dheheen. Saxaabaa sidaa ku dooda, uu ka mid ahaa ninka la odhan jiray Caliy, oo uu ka mid ahaa Cuthmaan, oo uu ka mid ahaa, cafwan, Cabdiraxmaan bin Cawf uu ka mid ahaa. Cuthmaan isagu kuma jirin. Rag dhowra hawshaa ka hadlay, Sacd bnu Qaas baa ka hadlay, Saciid bnu Zayd baa ka hadlay oo Abubakar kula taliyey oo yidhi ama cid kale Abu Cubaydi iyo ka dhig, Cumar haddaad noo dhiibto soo ninka nabigoo taagan nagu qamaamaya gergerirhaya ma ah, maalinkuu usha qabto waan dhammaanaynaa. Ana aclamakum billaahi wa min Cumar buu ku yidhi Abubakar. Alle iyo Cumarba anaa idinka aqaana. Ilaahay markaan u tagana anaga Ilaahay igu cabsiin maysaan, Ilaahay anaa idinka xigee. Waxaan dhihi Allow ummadaadii waxaan u dhiibay ninka ugu khayr badnaa, ahalkaada ninka ugu khayr badnaa baan kaga soo tegey. Saxaabadu waagidin waxay ogaadeen inuu Cumar axad walba oga fiican yahay, Abubakarna kulligood ka caqli badnaa kana cilmi badnaa, Cumarna uu yahay axadka ugu munaasabnaa hawsha ayada ah. Nabiguna horaanba tilmaamay.
Cabdullaahi wuxuu yidhi, haddaan arki laha, Ilaah baan ku dhaartay, ey haddaan arka bui Cumar jecel, eygaan jeclaanayaa. Maxaa yeele Cumar waa axad, axad walba uu jeclaado oo khayr badan. Maalin maalmaha ka mid a ayaa geeridii walaalkii loo soo sheegay Ibnu Mascuud, Cabdullah Mascuud, nin walaalkii oo muhaajiri ah oo la soo islaamay oo la soo hijrooday oo la qariibay oo waagu Kuufa loo diray, la soco meel walba oo gacanyaro u ahaa, walaalkii aad u jeclaabaa geeridiisa loo soo sheegay. Markaasuu ooyey. Markaasaa maxaad la ilmaynaysaa? Wuxuu ihi, waa akhi wa saaxibii maca rasuulillah, waa walaalkay, waa saaxiibka iyo rafiiqayga Nabi Maxamed markaan la socday ila socon jiray. Wa axabu nnaasi ilaya buuhi, dadka adduunka maanta kunoo ninkaan ugu jeclaa wey ninkaa walaalkay ah, ilaa maa kaana min Cumar bn Khataab buuhi, Cumar mooyeene axad bin aadanoo ka jeclaa ma jiro buuhi bacda rasuuli sal ly slam. Walaalkii oo la hijrooday oo la qariibay oo gacanyaro u ahaa oo geriis uu ka ilmaynaya waa la weydiiyey, wuxuu ihi Cumar baan ka jeclahay. Yani dadka daacadda ah walaalkood iyo hooyadii aabbood waxa laga yaba inay ka jeclaadaan axadka muslimiinta wax taraya ee wax ku oolka u ah ee diinkooda u ilaalinaya ee difaacaya. Axadkaas bay arkayaa inuu uga khayr badan yahay dhan walba muslimiinta. Marka maxabada uu ka hadlaayo waa maxaba ikhtiyaariya licumar, midda walaalkiina ina maxaba khariisiya abiiciya taa dhici karto dhankaa ka wada. Umu Ayman baa Cumar ka hadashay. Umu Ayman xaadinatu rasuulillaah, gabadhii nabiga soo xanaanaysay, soo korisay, eed garanaysaan, ee nabigu booqan jiray markuu jaanis helaba, Abubakar iyo Cumarna booqan jireen. Markuu Cumar dhintay baa gerihiisa loo sheegay la dilay. Cumar ma dhintahaa? Ma la dilay. Alyawma waha alislaamu bay jiri, alyawm waha alislaam, islaamku maantuu nuglaado oo dabcay oo dulloobay jiri, islaamku maantuu daciifay bay tidhi. Wahan baa ku dhacay iyo wahyi, waa nuglaaday islaamkii, waa daxalaystay, waa dumay. Halkaasay la istaagtay. Caaisha la weydiiyey Cumar, waxay tihi idaa dukira asaalixuuna faxaya cala bicumar. Markay noole wakay ka cararayso, markuu soo baxa laga cabsanaya, hadda waxay leedahay haddii saalix iyo wanaag la sheego Cumar ha la sheego. Waxay tidhi Nabi Maxamed baa geeriyo calayhi salaatu wasalaam, aabbahay Abubakar waxaa qabsaday wax haddii buuraha iyo qowyaha uu ku dhici lahaa uu dumin lahaa. Lahaadaha walhaydu cinda alcarab waa kasru alcadmi bacda jabrihi, waa midka ugu daran weeye. Waxay tidhi aabbahay waxaa ku dhacay oo qabsatay hawl haddii qowyaha waaweyn dusha laga saaro burburin lahaa. Laftu markay kabanto dib dambe hadday u jabto waa marka ugu xun. Marka horay fiican tahay yay durba kabantaa, haddii intii lagu kabo haddana ay jabto waa kasriga ugu liita wey, dib dambe inay u kabanto ama isqabsato dhib badan baa lagala kulmaya. Maxaa jira? Nifaaqi baa carabka la baxo sanka taagay, carab baa ridowday, adduunkao dhan baa ciir nagu noqday. Waxaa jira aabbahay wax walba muslimiintu isku qabtaan ereygiisaa mari jiray oo xaq noqon jiray, waan lagu guulaysan jiray. Uma istukhlifa Cumaru, Cumar baa Khaliif laga dhigay. Faaqaama wastaqaama xataa daraba addiinu bijiraanihi. Caaisha sidaa ayaa hadda kor yidhi, Caliy baa soo yidhi, intoo kale aydna maraysaa. Nabiga aalkiisii oo dhan, kuwii la dhashay iyo kuwii u dhaxayba waa isku raacayaan ilaa uu diintu dagalka dhulka dhigtay oo diintu dhanaha kale cabtay oo israacday ayuu ummadda muslimiin u ahaa. Waxay jira Caaisha odhan jirtay man carafa Cumara calima annahu khuliqa ghanaa'an lilislaam, kaana wallahi axwadiyan nasiija waxdihi qad acadda lilumuuri aqraanaha buu jiri. Tawsiifka tilmaanta ay Caaisha Cumar ka bixisay axad ka bixiya waa la waayay. Way taqaanaha de intay nabiga la joogtay buu ag joogay, kadibna way mudatay, dhowr iyo toban sanay la noolayd. Waxay tiri Cumar ninkii yaqaan, nimaan aqoon iga daabay jir, Cumar axadkii yaqaanaa wuxuu garan bay tiri Cumar in looba abuuray islaamka inuu wax taraba. Nin islaameed buu ahaa, nin Islaam diimeed buu ahaa. Soomaalidu ninka xun waxay dhahaan nin adduunyuu ahaa, wadaadka fiicanna maxay dhahaan? Nin aakharu ahaa bay dhahaan. Cumar nin adduunye iyo nin aakharaba waa ahaa. Adduunyada waxaan u jeednaa maamulkeeda, siyaasatu dunya biddiin, in adduunyadan diinta lagu maamulo, dariiqa nabigan la qaado. Waxay tihi Ilaahay baan ku dhaartay kaana axwadiyan, walaxwadiyu cinda alcarab waa maxay? Waa ninka u taagan u xanjeeran.
Shay walbana sidii u qabta. Waa almushamiru fi lumuur alqaahiru laha baa la yidhaahdaa, alladii laa yashudu canhu shay, ninka waxba uusan dhaafaynin ee howlba sideeda u qabanaya ee howlku dhammaha ah ayaa axwadiga la yidhahdaa. Axwazo za la akhriyana waa isku mid. Waxay tidhi nasiija waxdihi, keligii buu ahaa, keligii mid la sameeyey baa Cumar. Nasiija waxdihi, nasiijulwaxdi waxaa leeyahay ninkan aan lahayn wax shabaha ama matala ama la mid ah ama lagu masaalo ama la garab dhigo, midna aan lahayn baa nasiiju waxdii la yidhahda. Yacni warshadii Cumar samaysay way jabtay wey, dib damaa la arki maayo wax la mida. Abu Talxa Alansaari baa isaguna ka sheekeeyey, wuxuu yidhi: maa ahlu xaadirin walaa baadin ilaa waqad dakhala calayhim naqsun bacda mowti Cumar buur. Reemiyi iyo ree magaalba Cumar geeridiisii way tabeenoo way eedeen buur. Taabiciintu waxyaabay Cumar ka yidhaahdeen ba wax ka soo qaadaynaa. Masruuq ibn Alajdac, taabiciga qiimaha badnaa, wuxuu yihi: xubu Abi Bakr wa Cumar wa macrifatu fadlihima min asunna. Cumar iyo Abubakar inaad jeclaato ood qiimahooda iyo qaayahooda barato sunnaday ka mid tahay, diintay ka mid tahay, waa qayb diinteenna ka mid a. Muxaarib ibnu Dithaar, taabiciga qiimaha badnaa, isagu wuxuu yihi: buqdu Abi Bakr wa Cumar nifaaq. Abubakar iyo Cumar in la nacbaado ama la dhibsado waa munaafiqnimo. Maxamed bnu Siriin, Abubakar isna taabiciga qiimaha badnaa, wuxuu yihi: maa adunu rajulan yantaqisu Abaa Bakr wa Cumara yuxibu الnabiy sal ly slam. Muhiim jiddan waa qadiyadda ayada. Wuxuu yidhi: axad quursanaya Abubakar iyo Cumar ma filahayo nabiga inuu jecel yahay. Mataa mise ma aha? Abubakar iyo Cumar baad quursan wax ka sheegi, nabigana waan jecelahay, isma keenayso yidhi. Ninkii Cumar iyo Abubakar jecel baa nabiga jecel, ninkii labadooda neceb baa nabiga neceb. Ninkii nabiga jecel Abubakar iyo Cumar waa inuu jeclaado, ma kala hadhi karaa. Waa xirtiisii, waa labadii garab, waa nimanku si gaara u tarbiyeeyey, waa nimanku muslimiinta ku aaminay kaga tegey. Hadday ayagu xumaadaan macallinkoodii baa xumaa wey, mata mise ma aha? Macallinku hadduu xun yahayna ardadiisaa xun wey. Dhoodaanna muxuu yidhi, in badanna waa idinku celceliyay aad ku daasheene, arday waliba macallinkiisa meelunbuu oga ekaadaaye. Yacni labadii ardaya khaaska ee jaamacadda nabiga ka baxday hadday xumaadeen, nabiguna wuu xun yahay wey. Nabigaa xun ninkii ka agbaxana ma astaahilo adduunka inuu ku noolada, aakharana naar buu ku waaraya, aakharana naar buu ku waaraya, adduunkan inuu ku noolada ma astaahilo. Hawsha aad u faham, waa hawsha Ibnu Siriin ka hadlaayo. Ma filahaye buu yidhi, Tirmidaad ku martan fii jaamicihi bisanadin Xasan: ma adunu rajulan yantaqisu Abaa Bakr wa Cumara yuxibu nabi sal ly slam. Mujaahid ibnu Jabr isagu wuxuu yidhi: waxaanu ku sheekaysan jiray haddaan taabiciin nahay ana shayaaiina kaanat musafadatan fii zamani Cumar radi allahu tacala canhu. Hadda sumayda maqal axaadiisii odhanaysay bisha Ramadaan waxaa la silsiladeeyaa oo la xidhxidhaa abbaanduulayaashii qablayaashii shayaadiinta, kuwa yararka dhikooyaasha la sii daaya. Wuxuu yidhi: waxaan ku sheekaysan jiray Cumar intuu noolaa waxaa xidhnaa shayaadiinta waaweyn, waa la xidhxidhay, shayaadiin yararoo sakaraada oo licib sakiir ah yaa meelaha ordahayo gaajo dishay, nimanka waaweyn waa xidhnaa baan ku sheekaysan jiray. Abu Jacfar Albaaqir, Jacfar Asaadiq, kulli waxay odhan jireen: man lam yacrif fadla Abi Bakr wa Cumara faqad jahila sunna. Ninkaan garanin Abubakar iyo Cumar fadligooda sunno ma yaqaano. Ninkii ka beri noqday Abubakar iyo Cumarna Nebi Maxamed buu ka beri noqday. Ninkii ka beri noqday Abubakar iyo Cumar ku sheega waxaan khayr ahayna beri baan ka nahay. Maalik ibnu Anas waad garanaysaan, isaguna wuxuu wariyey: kaana asalafu yucallimuuna awlaadahum xuba Abi Bakr wa Cumar kama yucallimuunahum asuurata min alqur'aan. Salafku caruurtoodii, owlaadooda iyo haweenkooda waxay bari jireen jacaylka Cumar iyo Abubakar sida ay u baraan muslimiinta suurad Qur'aan loo baroo kale u bari jireen. Xasan Albasri asagu wuxuu yihi: xuba Abi Bakr wa Cumar waa fariida. Abubakar iyo Cumar in la jeclaado waa fariido min alfaraa'id, ma aha sunno.
Waxaan u gudbaynaa oo wax ka tilmaamaynaa siyaasaddii Cumar ummadda uu ku maamulayay, siyaasaddii iyo qawaaciddiisii uu dejiyey ee kitaabkii sunnada uu ka fahmay iyo ariiqada rasuulka calayhi salaatu wasalaam, ummadduna mahadisay baynu wax ka tilmaamaynaa. Maxaa yeelay, Cabdullahi bn Mascuud wuxuu odhan jiray: dadka makhluuqaadka qur-aanka lagu sheegay ama aanu ka warqabno, saddex baa u fira dheeraa, saddex baa u fiira dheeraa buuri. Labuu soo sheegay qur-aanka laydinku sheegay, midka saddexdaa Abubakar buu ahaa buuri. Abubakar maalinkuu Cumar intuu saa u fiiri muslimiinta dhex qaaday, ila wuu la tashaday. Abubakar markuu xanuunsaday marlay, muslimiintuu la tashaday, wuu iskugu yeedhay, ansaar buu la tashaday, muhaajiriin buu la tashaday, khawaasti buu u yeedhay, cashara almubashiriin wixii ka joogay buu u yeedhay. Maalinka Madiine ka joogay, maxaan sameeyaa buuri, yaan khilaafada u dhiibaa? Waxaa loo batay Cumar u dhiib, Cumar u dhiib baa loo batay. Kadib Cuthmaan buu u yeedhay, qor buu waraaqa wuu u yeedhiyey, bismi illaahi araxmaan araxiim, wasiyadiisu dhammaystiran buu qoray. Kadib moorigiisii buu saaray khatmigii. Cumar Abubakar oo yeedhinaya waraaqdii dardaaranka ahayd iyo magacaabidii xilka Cumar yeedhinaya ayuu xanuunka intuu ka sidacleeyey yuu doorsoomay, oon weli aan Cumar soo gaarin inuu magacaabo. Dardaarankiibuu waday: waxaan idinkaga tegey oon ushu u dhiibay oon codsanaya inaad adeecdaan oo u hoggaansantaan hebel hebel markuu dhihi lahaa ayuu dhacay. Mudduu suuxsanaa, wuu soo miirsaday, qandhada baa ka jabisay, wuu soo fadhiistay. Intuu suuxsanaa Cuthmaan ninkuu rabo wuu iska garanhaya, wuxuu kusii qoray meeshu, wuxuu ku qoray Cumar Khataab ibn Nowfal Cadawi buu ku qoray. Abubakar markuu soo miirsaday wuxuu ihi: dardaaranka xaggeen marinaya halkaa maxaad qortay? Wuu yeedhiyey Cumar, oo Cumar anugu kuuma sheegine, inaad soo wadoon baan garanhayay buuri. Si fiican baad yeeshay buuri, axad kale maana ku dhawaaqeen, waa idinla tashaday, waa idin weydiiyey, asaga cidaan ahayn usha idiin qaban mayso. Saasuu ku dardaarmay Abubakar. Marka fiiradiisii uu Cumar Ilaahay ku ilhaamiyey uu tusay, fiiro ka qiimo badnayd ma jiro iyo doorasho ka qiimo badnayd. Khudbadii u horreysay ee Abubakar markii khaliif laga dhigay uu muslimiintu u jeediyey, Cumar waa fadhiyey. Maalinkuu dhimanaya dardaarankiisina wuu fadhiyey. Labaduba raad bay ku reebeen, ilaa Cumar uu ka xanuunsado uu yidhi: waddada aad qaada Abubakarow ruux qaadi kara ma jiro, ninka isku dayana wala dhib iyo shidaad kaga tagtay buuri. Waan tilmaamaynaa khudbadiisii, waa khudba caan oo saxiixa ah, ahlu siyar wariyaan, masaanidana ku timid iyadoo bisanadin saxiix. Markii muslimiinta loo magacaabay oo khilaafadii lagu ijmaacay oo beecadii dhammaatay oo dad yaroo xoogo yar diidanaa ay ayaguna khadka soo galeen, waa kii khudbeeyey jumcadaa jumcada ku xigtay: ayuha annaas, inii qad wullitu calaykum amrukum haada walastu bikhayrikum buur. Muslimiinay, taladiinni baa lay dhiibay, ninka idinku wanaagsanna ma ihi buur. Waa tawaaduc, ninka ugu wanaagsan waa bilijmaac, waa lisbahad, waa gobanimaa keenaysa. Waxbaa dhaaftay iyo waxayga hala sheego meesha ma taalo. Dadka dad ahlu adduunyama waa ahlu khayr weeye, ahlullahi weeye. Fain axsantu, haddaan wanaag sameeyoon si fiican iyo sidii Nebi Maxamed idinku maamulo, faacinunii, ikaalmeeyo, garab istaago, ibaala, idhammaystira. Wain ziqtu aw zuqtu, haddaan leexdoon waddadii ka baydhana, faqawimuuni, itoosiya buuri. Haddaan cadaaladii ka baydho oon sidii la rabaa ka itoosiya, garab istaaga. Dowlad yaa ilaashada, yaa toosiya? Muslimiinta, bulshada. Bulshadu waa in nidaamkeeda ay ilaashato iyo dowladdeeda, wixii xunna ay ka qabato, wixii sanna ay ku garab istaagto. Xumaan hadday la timaado ay kari waayaanna, waa inay seef oo la tagto. Dowladdu waa la ridi, lannahu dowladdu waa wasiilo, wasiilo wey, maqsuud ma aha. Sida Soomaalida dabaallada ah maqsuud hamoodina, waa caramo wey, waxay garanhayaan ma jiro. Dowladdu waa adeeg, waa wasiilo, waa qaado wax lagu cunahayo, waa kab meel lagu gaadhahayo, waa karin afka lagu tiranhayo weeye ninka mas-uulka ee dowladda ah. Maqsuudku waa in kitaabka Ilaahay lagu dhaqmo, ummadda cadaalad lagu maamulo, diinku uu shaqeeyo, dadku ay walaala ahaadaan. Adeeggaasaad noo qabanaysaa adugu. Adeeggii haddaad qaban weydo, maxaan hadda kugu falaynaa?
Intaan sidii tiishaafka kugu tiranno inaan dhasta binka kugu tuuraynaa. Waa inaad fahantaan baa la rabaa. Binkaasaa lagugu tuuray oo kuu dhammaatay. Maxaa yeelay qaban weyda ujeeddadii. Tii buu u sheegayaa, haddii aan khayrka ku hagaagana garab istaaga, haddaan ka bayn igu soo celiya, soo dabaala. Wuxuu yidhi la socdaada dowlad waxaa aafeeya been, waxaa aafeeya khayaano, iska ilaaliya. Nacamlayaal ha noqon, runta sheega, gobonida ha ka tegin. Asidqu amaana, runta in la sheego waa waajib diineed buu yidhi. Waa mas-uuliyadii ammaano laydinka rabo muslimiin. Runta ii sheega, een ha xoqanina, foorsanina. Abubakar oo haddii waad fiican tahay, een joojiya, runta itaabsiiya. Asidqu amaana waalkadibu khiyaana. Beentuna waa dhagar diinka laga gelayo oo dalka laga gelayo oo dadka laga gelayo. Akyasulkayisi wuxuu yihi waa attaqiyu, dadka midka u caqli badan waa ninka Ilaahay ka cabsada. Wa anwaku nawki alfujuur. Attuqaa taa hore aan ka dhigno. Garaadu iyo caqli waxaa u wanaagsan Alla ka cabsi. Dabaalnimo iyo doqonnimo waxaa u liidata buu idhi Ilaahay oo xadhgiisa la gooyo, faajirnimo aad ku dhacdo. Wadaciifu fiikum alqawiyu cindii xataa aakhud alxaqa lah. Wuxuu yidhi ninka taagta daran ee agtiinna ka taag daran ee tabartada agtayda qawi buu ka yahay ilaa xaqiisa aan u soo qaado. Midka qawigaana agtayda daciif buu ka yahay ilaa xaqa lagu leeyahay aan ka soo saaro. Diintu sidaasay ku soconaysaa. Kadib wuxuu yidhi laa yadacu qawmun ljihaada fii sabiili illah ilaa darabahum allahu bidul. Qolya kama tagaan jihaad iyo halgan kama tagaan oo kama gaasiraan ilaa way dulloobaan. Adduunka o dhan waa sidaa, ninkii dagaalama wuu dulloobayaa. Gaal iyo islaamba ninkaan isdifaacin, in xaqiisa ilaashanin, in cadowga yac iska dhihin, in horortada iyo saa'ilka iska qabanin, wuu dulloobayaa. Qabaa'ilka sooma ninka qoyskaan reerka kale yac iska dhihin dulmigiisa ceelkiisaa la duugaya, beertiisana waa la qaadanaya. Xayawaankan aad aragteenkaan geesaha la bixin casar baa laga farxalanaya. Adduunka o dhan baa sidaa, yaa been laydiin sheegi. Inaad dadka in la dulmo lama ogolo, laakiin inaad xaqaada difaacato waa masala fitriya. Yaanyuur haddaad qol ku soo xidho meele ka baxay say yaan ugu hayso, markaad indhahay kala baxaysaa, aday ku soo aadi. Makhluuqaadku Ilaahay khariisadaasuu geliyey inay isdifaacaan, dulmigana diidaan. Saxaabigu wuxuu leeyahay qoom, xadiidkay ku caddahay, hadday qoom jihaadka ka tagaan way dulloobaan, hadday zinada iyo faaxishada ku badatana Ilaahay baa balaaya ku camima, balaaya ku sii daaya, abaara iyo qulqulatooyin. Kadib wuxuu yidhi atiicuunii maa atactu Allaha warasuulah, faidaa casaytu Allaha warasuulah falaa taacata lii calaykum waquumuu ilaa salaatikum. Buur khudbadii wata Abubakar, idinkuna waxaad rageysanaysaan, waxba sheegi maayo, adoo iska aamusaaya. Dee adeeca intaan Ilaahay adeecaya buu iyo rasuulkiisa, intaan Ilaahay iyo rasuulkiisa garab taagayn daba socdo, i daba socda, ii hoggaansama. Haddaan ka leexdo waddadii rasuulka iyo amarka Ilaahayna, falaa taacata lii calaykum. Wax daacaan idinku leeyahay iyo wax xaqoo idinku leeyahay, madaxweyne idiima ihi, ardaal meesha soo fadhiyaan ahay wey. Salaada u istaago tukada bul, qumuu ilaa salaatikum. Khudbadiisii wataa. Riwaayad yaryaroo wax ku dardara waa jira, laakiin khudba aad u gaaban oo intaasay ahayd. Khudbadaa Cumar waa fadhiya, wuuna arkaa, sidoo kale asaguna odhan doonaa marka la magacaabo. Waxaa ka daran laakiin markuu dardaarmayey Abubakar yaa wuxuu yidhi, dardaaran ku daray, wuxuu u yeedhay saxaabadii, markhaatina wuu ka dhigay. Wuxuu yidhi intaanan khaliifka muslimiinta noqonin, in madaxweynahan laga dhigin, hantida aan lahaa soo garan maysan haa, wixii ku soo kordhay intaad fiirsan hantidayda baadhaan, khaliifka iga dambeeyaha lagu wareejiyo. Xoolihii Abubakar lahaan jiray intaan madaxweyne laga dhigin ayaa la baadhay, waa la yaqaanaa. Kuwii intuu khaliifka madaxweynaha noq 2 sano ahaabaa la fiiriyey, waxaa laga helay riti uu beer ku waraabsan jiray iyo addoon madow oo carruurta u qaadi jiray bisaa la helay. Caaisha ka sheekaysa, Caaisha ka waxay aabba waxaa oday addoon madow nuubi ah oo reer Suudaan ah oo carruurta u qaadi jiray Abubakar iyo riti qawaar ah oo beerta uu ku waraabsan jiray baa la helay. Labadii waxaa lagu wareejiyey madaxweynihii ka dambeeyey oo ah Cumar. Cumar baa hawshaa ka xanuunsaday marka kelimuu ka yidhi.
Abubakar hadalkiisa wuxuu: unduruu maada zaada fii maali mundu dakhaltu fi limaara, fabcathuu bihi ila alkhaliifati bacdii. Caaisha waxay tiri: fanadarna faidaa cabdun nuubiyun kaana yaxmilu sibyaanah, waidaa naadixun kaana yasqi bustanan lah, fabacatnaa bihima ilaa Cumar, fabakaa Cumaru. Cumar baa ooyey. Ritiqa waana la wadaa. Muxuu ahaa? Intuu madaxweynaha muslimiinta ahaa Abubakar, xoolihiisi wixii ku soo kordhay weeye. Addoonkana muxuu ahaa? Waa xoolihii Abubakar wixii ku soo kordhay. Waa addoon madow carruurta u qaada, caawiya. Fabakaa Cumar. Cumar waa ooyey. Wax lagu ooyo weeyadii. Kuwana maanta waxay xilka u raadinayaan oo idin baabi'inayaan inay idinka xoolo goostaan, idin dhacaan, idin khayaamaan, guriga idinka dhistaan. Nairobi hadda yaa dhisahaya oo estate, real estate ka dhisahaya? Ma ii sheegi kartaa? Waad ka cabsataanna waa ka cabsan, waan iska aamusahaya. Wuxuu yidhi Abubakar, Cumar wuxuu yidhi: raxmat ullaahi calaa Abi Bakar, laqad atcaba man bacdahu tacaban shadiida, buuri. Abubakar Allah u naxariistee, dadkii ka dambeeyey Abubakar wuu rafaadiyey, buuri. War intaan madaxweynaha intaad hantideeda fiirisaan, wixii ku soo kordha ha lagu wareejiyo. Madaxweynaha iga dambeeya xil wareejintaa loogu daro. Yaa samayn kara? Nin Ilaahay ka cabsanaya, Alla iyo rasuul yaqaana, aakhare u teela dhigahaya, xaqu naas iyo xaqullaahi kala yaqaana iyo xaqiisa. Idinku naa iga tiro, igu tir weeye. Hawshan waxaad u ordaysaan, 3 malyan oo doolar buu nin bixinayaa suu kursi ugu fadhiisto, 20 malyan oo doolar buu bixinayaa suu kursi u helo. Xaggee u socdaa? Waxaanu hanti muxuu bixinayaa? Wax ka badan inuu ku helo, wax ka badan. Meesha ganacsi baa ka socda, dowlad iyo islaam iyo nidaam ma jiree. Meeshan waa la kala xoogsanayaa, waa la kala xoogsanayaa. Daacadnimadaa sidaa waa waxay hadda gaaladu sameeyaan. Gaaladii baa siiradii Abubakar iyo Cumar bay qaateen, way ka faa'iidaysteen, warkay bay wadaan. Siiro cadaaladeed oo laga tusaale qaata gaala ma laha. Taariikhda dib u akhriya. Ijraam iyo dhiigi daata iyo dulm iyo zino iyo khamro iyo burdoodan iyo doofaarnimo wey taariikhdoodu. Akhriya taariikh cadaalad ku salaysan iyo siyaasad iyo nidaam fadhiya oo xuquuqda kala qaadaya dadka lagaga dayda waa muslimiinta. Waa siiratu Abubakar wa Cumar wey. Nin walba hadda xoolihiisaa la fiirinaya, akoonadiisa waxa u yaalla, hadhow waxa ku soo kordhay xisaab xilmaga lagu qaaday, kadibna waa laga shubahayaa. Siiradaa Cumar us Abubakar sameeyey waa tii ay saxaabadu eedeen ee Cumar uu kula dhaqmay. Nin walbuu xili u dhiibo, markuu dirhayo wuu xisaabiyo xoolihiisa, meel buu ku qortaa, fayl buu dhiganhayaa. Hadhow markuu soo noqday ninka ama xilka uu ka tago ama uu laga casilo, yuu haddana la xisaabtamaya. Hal xabad uu ku soo kordho wuxuu geynhayaa bangiga muslimiinta ku wareejinaya. Abu Hurayra xil u dhiibay Cumar, dhowr sanoo meel ka ahaa gobernatore. Waagii dambuu yimid, wuu xisaabiyey fardo badan iyo dhowr addoommo iyo adhi iyo xogow lacagu ku arko, horaan usan lahaan jirin. Wuxuu yidhi: yaa caduw Allaahi wa caduwa nafsi. Waa Cumar warkiisi. Yaa caduw Allaahi wa caduwa nafsihi, xoolahan soo wareeji, bangiga keen buuri. Abu Hureyre makhraatiyaal buu keenay, fardahanna in faras isagu uu lahaa tarankooda uu yahay oo hal xabuusa ku soo darin, addoommahana in nimay saaxiibo yihiin dayno ku laha u siiyey. Mid walba meel buu saar, makhraatiyaal buu saxaabuu kana makhraatiyaalka ma yidhi wuu ka marodoo kulli bangigu ku xareeyey. Yaa caduw Allahi wa caduwa nafsihi wa caduwa kitaabihi buu aad waan gaari doonaa qisadiisa insha Allahu tacaala. Marka Cumar halkaasuu la maray. Abu Hureyre marka dambe wuxuu yihi: xil dambe kuu qaban maayo bes, marba haddaan caduw Allahi wa caduwa rasuulihi wa caduwa kitaabi aan ahay, xil dambe kuu qaban Cumar ma jiro. Cumar hawshii baa marka dambe dhibtay, wuu dabagalay hawsh. Abu Hureyre run sheegayu ogaaday. Bas wuxuu yihi: xoolahaada waan kuu celinayaa, magaalo heblana waali gobernatoor iga noqo, wallana kaaga noqonaynin buuri. Berrina hadda waxay haysataa yaa caduw Allahi wa caduwa nafsihi, ma geli karo uri.
Waagadi wuxuu ku daray qolyaha la taliya la jooga ee asagu uu la tashaduu ku daray. Almuhim, siiradaas ayuu Sayidina Cumar ku soo koray, arki jiray, nabigana ka arkay, saaxiibkiina ka arkay. Qawaacid buu marka lahaa Sayidina Cumar wax ku maamulo. Wuxuu aaminay qaacidada koobaad oo rasuulkana uu ka arkay, saaxiibkii Asidiiqna uu ka arkay: wixii adugu aad samaysay ummadduna samayn. Annaasu calaa diini muluukihim. Taliska iyo maamulka iyo madaxdu waxay ku dhaqmaan iyo bulshaduna ku hadaaqdaa. Waxay dhaheen Soomaalidu, wuxuu waayeel ku haasaawo dhallaankaa ku hadaaqa. Soo ma taqaanaa? Waayeelku wuxuu ku haasaawo dhallaankaa ku hadaaqa. Madaxdu iyo talisku waxay sameeyaan iyo qaabkay diinka ugu dhaqmaan ama ugu tuntaan iyo bulshaduna iyo u dhaqmaysaa. Wuu ogaa. Go'aan wuxuu go'aansaday marka, isagoo horaanba nin Ilaahay suubiyey ahaa, inuusan marnaba khaldamin, shareecada uusan ka baydhin, dadku cadaalad uu ku dhaqmo, daacad u ahaado intuu kari karo. Kadib khudbooyinkiisii markuu la magacaabay khaliif la dhig, waxaa ka mid ahaa inuu yidhi: iclamuu ayuha annaas inahu laa yazaalu annaasu mustaqiimiina ma staqaamat lahum a'immatuhum wahudaatuhum. Wuxuu la hadlayaa naftiisa, wuxuu la hadlayaa gubernatooriyaashii, saraakiishii, hogaamiyaashii, nin walbuu xil hayay buu la hadlaya. Wuxuu muslimiin ogaada, dadku way toosnaanayaanoo diintay ku hagaagayaan, ahlu khayr bay ahaanayaan inta madaxdu iyo talisku u toosan yahay. Qaacidada waagi dambe noqotay, xadiid marfuucana ma aha, waa athar can bacdi salafi: annaasu calaa diini mulukihim. Dadku waxay ku dhaqmaan oy qaataan dowladooda iyo nidaamkooda, taliskooda wuxuu sameeyo. Xilligii reer Bani Umaya, nin oday madaxweyne ahaa ayaa wuxuu qur-aanku aad u akhriyi jiray, dadkao dhan qur-aankay barteen. Nin ayaga ka mid a wuxuu ku waallaa guryo in la dhisiyo, dhul iyo beero, dadko dhan beero dhul baa lagu waashay. Midba wuxuu ku waallaa guurka iyo addoommaha suryooyinka in la urursado. Nin walba meeqaad qabtaa baa laga hadli jiray. Hal baan qabaa, allama shiiqsanba, maxaa afar baa baasha laga bilaabaa iyo saddex. Nin walba wuxuu madax taliska baa la fiirinaya. Ma staqaamat lahum a'immatuhum wahudaatuhum, inta idinku aad toosantihiin bay dadku toosnaanayaan. Cumar wuxuu yidhi, inta adugu toosantahay ummaddu kuu toosaysa. Abubakar baa uga horreeyey gabadhii reer Bani Axmasiyada markay weydiisay ay ku tidhi: maa baqaa'una cala hada alamri asaalix aladii jaءa Allahu bihi bacda aljaahiliya? Abubakar muxuu yidhi? Baqaa'ukum calayhi ma staqaamat lakum a'immatukum, fi saxiix Albukhaari. Waad garanaysaa. Gabadh yaa waxay tidhi, saxaabiyad ahayd ama mukhadramo ahayd, yaa waxay tidhi: Abubakarow, diintan wanaagsan iyo nabadan iyo khayrkan iyo towxiidkan iyo nidaamkan toosan iyo cadaaladdan in intee leeg baan kusii dhaqmayno haysanayna? Wuxuu yidhi Abubakar, maba barbarinba, inta taliskiinnu iyo dowladdiinnu idiin fiican tahay baa diintana ku dhaqmaysaan. Walidaalika qolyihii islaamiyiinta ahaa ee tarkiisiyey, awoodda badan iskugu geeyey in muslimiinta nidaamkooda siyaasiga la saxo oo la hagaajiyo oo awoodda u badan lagu bixiyo xukumka, alxukmu, xukmu nnaasi biddiin, nidaamka loo saxo, inta lagu mashquulahayo fardi ha la islaaxiyo, kadibna shucab ha la islaaxiyo, usra ha la islaaxiyo, mujtamac waxba kama jiraan. Wax mujtamac hagaagaya ma laha. Wax mujtamacu hagaagaya ma jiro ilaa uu hagaago madaxa kore. Asaxaaba Abubakar iyo Cumar waxay ku leeyihiin nidaamka iyo talisku waa wadnahoo kale. Wadnuhu hadduu xanuunsado, jidhku waa u dhammaatay. Qalbigu hadduu dhinto, jidhku waa dhimanaya. Nidaamka inaga hallaabay, gaaladu hadda wax ka fisqi badan oo ka xun oo ka liita oo waa dameero iska nool weeye bulshadoodu. Bani aadamba maaha. Akhriya taariikhdooda, fiiriya dhaqankooda, waxay samaynayaan. Naxariistii baa ka tagtay. Miskiin meel fadhiya shilin ku leexin maayaan. Naftoodii baa ku cadaaban, cadaab adduunya kii akhrintaan mid adduunya ku jira. Laakiin waxaa maamula niman daacad u ah inta badan dalkoodu inuu wax noqdo, dadkoodu ay helaan, noolaadaan, iyagoo nadiifa ay xilkaa ka degaan.
Waxaa u dhaqan gaalada reer Yurub ee reer galbeedka u dhaqan, madaxdooda u dhaqan oo yaqaana cadowgooda. Way yaqaana cadowgooda, waayo waa idinka madaxa kuskusana meesha fadhiya. Way yaqaanaan cadowgooda, yaqaanaan saaxiibkood bay yaqaanaan, waxa bulshadu dan ay yaqaanaan, way garanayaan ayagu. Laakiin waa dadka ugu dameersan wey bulshadoodu, shacabkoodu dad jiraba ma aha. Laakiin idinku shacab fiican baad leedihiin, wadaaddaa saa u darooriyabahaya, idinkaa caawo dhan salaada ooyahaya, usradii baa fiican oo mujtamacii baa fiican oo shucabkii baa fiican oo wax walbaa fiican, laakiin waxaa idinka fundoobay madaxdii. Wax idin hagaagi ma jiro, waxba ma qabsan kartaan. Madaxa ilaa uu idin hagaago, taladu idin hagaagto, wax idiin soconaya ma jiro. Xagga nidaamka siyaasiga iyo dowladda iyo adduunka la xisaabtankiisa iyo inaad mustaqbal sii jirtaan baan ka hadlaya. Qadiyadaas marka Sayidina Cumar iyo Abubakarba ay sugeen ayuu marka Cumar qaacida ka dhigtay. Nin walba marka asaga kow, nin gacanyarow ah, nin gubernatoore ah, nin la taliye ah, nin abbaanduule ah, nin qaadi ah, nin mufti ah, nin macalin, nin walba wuxuu ka rabay oo xil muslimiinta u haya, haba yaraadee, inuu tooso. Hadduu xoogu ku arkay inuu seereseeraynayo, wuu xilku ka qaadi jiray. Waxaa ka mid a markuu Abu Muusa Alashcari u dhiibay Basra, uu yidhi amiir ka noqo, oo uu diray dhambaalka uu diray, dhegaysta. Wuxuu ku yidhi: faina alquwata fi lcamali anlaa tu'akhira camal yowma ilaa gadin. Wuxuu yidhi shaqada muslimiinta aad u hayso kow waxaa ka ah in aad hawsha maanta berri aad u dibdhigin. Hawsha maanta kuu taalla qabo, berri baynu qaban doonaa, jooji. Qadan ma dhammaato, berri iyo beri dambe ma dhammaato. Fainakum ida facaltum dalika tadaarakat calaykum alacmaalu falam tadruu biayiha ta'khuduuna faadactum amra almuslimiin, buu ku yidhi. Haddaad dib u dhigtaan, shaqooyinkiibaa isirgaadhi, hawshiibaa isdul fuuli, lakab bay noqoni. Marka dambe waxaad ku wareeraysa teed ka bilowdaan, ma tan mise tan, teed maanta qabataan. Kadibna waxaad dayacaysaan ood baylhaynaysaan hawshii muslimiinta iyo adeega muslimiinta. Wuxuu yidhi haddana u sheegay: waina alcumaala mu'adiyatun ila alamiiri maa adda alamiiru ila Allahi subxaanahu wa tacala. Hadihi Alqaacida. Waxaad kala ogaataan, buu idhi, dadka idinla shaqeeya ee shaqaalaha idina ee muslimiinta u adeegaya waxay idiin keenayaan oo hawsha idinku qabanayaan sida idinku Ilahay hawsha ugu qabataan. Adigu saad Ilaahay daacad ugu tahay, id Ilaahay u caabudo, daa looga cabsato, bay shacabkaaduna kula dhaqmahayaan. Waclamu ana alcumaala mu'adiyatun ila alamiiri maa adda alamiiru ila Allahi subxaanahu wa tacaala, faidaa rataca alamiiru ratacuu. Amiirku hadduu xaaraanta iska daaqo, madaxweynuhu, shacabkuna way daaqahayaan. Hadday khamrada asagu fuudo, waa la wada fuudi. Haddii zinadii iyo xumaantii iyo baktigii, cadaalad darradii iyo eexashadii iyo qabyaaladii lagu ku mashquulo, ummadduna way ku mashquulaysa. Halkaasuu la maray. Kadib wuxuu u akhriyay muslimiinta siyaasadda iyo bulshadiisa qaabka u maamulaya. Wuxuu yidhi nin walboo muslimiinta xil u qabanaya shan shay baa laga rabaa buuri. Nin walboo xil u dhiibo ama ila shaqaynaya ama anigu aan ka mid ahay, shan waa inuu ilaaliyo. Kow, hantida meesha laga keeni iyo qaabka loo ururini iyo meeshay ku baxayso waa in la tarfac tira buuri, si daacada loogu shaqeeyo. Dhaqaaluhu ka bilaabay. Dhaqaalo waxa adduunku maanta ku rogmanaya wey, waxa waxba u hagaagi lahay ay wey, oo waxay wadaaduhu ku fashilmeen, caamadu ku fashilantay, culummadu nin walba ku fashilmay wey. Weysada idinkaga jabta. Cumar wuxuu yidhi qodobka koobaad, dhaqaalaha meesha laga keeni, qaabka loo ururin, cidda laga ururin, sida loo maamuli, meesha la dhiga waa qodob. Indhaha kala qaada, saasuu ku leeyahay. Qodobka labaad, bulshada dadka u mudan in la xurmeeyo, la qadariyo, xaqooda la iska ilaaliyo waa almuhaajiruun wa abnaa'uhum. Ogaada, dadku ma sinno. Aalu beyti rasuulillah iyo caamo dhaga waaweyn ma sinno. Muhaajiriin iyo Ansaar ma sinno. Ansaar iyo muhaajiriin waa socday, bulsho kale isku mid ma ah. Ardadii Nebi Maxamed iyo ahalkiisii iyo dad kale ma sinno. Qad jacala Allahu likulli shayin qadra wamaa mina ila lahu maqaamun macluum.
Wuxuu idhi muhaajiriin ansaar ishiinna waa inay la jirto, laga warqabo, aan lagu xadgudbin, xaqooda la yska dhowro. Waa qayb culus oo muhiima, lafdhabarna waa bulshada muslimiinta. Midka saddexaad wuxuu waa ansaar iyo dadkoodii. Alansaar waa ahalkii Nebi Maxamed, waa raggii soo dhoweeyey, waa meeshu u soo jirooday, waa nimankii naf iyo maal, dhacaan iyo dhiigba nabiga u quudhay. Waa inayaguna xaqooda la ilaaliyo. Afar, wuxuu yidhi carabta miyiga degan ama magaalooyinka degan ee dunida daadsan waa aslul islaam buur, waa maadadii, waa gurmad loo baahan yahay, waa kayd inoo yaalla, waa in xaqooda la ilaaliyo. Meeshan waxaa ku hardami un reer magaal aw reer miyigii dan lagama laha, beeralayda aw iyaga u taalla, canshuurtan baa laga qaaday, budh baa lagu lafa bixin. Cumar ma ogolo, wuxuu yidhi alcarab waa in la ogaada reer miyiga carbeed, fa inahum aslu lislaam, islaamku meeshuu ka soo askumay weeye, waa nimanka maadada ee u gurmada had iyo goorna aan kaa dhammaanaynin, walba wiil cusub ordaya uu kaaga imanayo, soo hijrooday, diinta baranaya, nin fiican noqonaya. Nin walba meeshuu deganaa ha lagu ilaaliyo, ha lagu dhaqaalayo, ha laga warqabo, zakada laga qada iyaga ha lagu celiyo, bugtadooda ha la ogaado. Midda shanaad wuxuu yidhi ahlu dhimma. Muslimiinta markuu dhammeeyey, dadka gaalada ah ee nagu dhex nool ee jizyada bixiya xaqooda la iska ilaaliyo, yaan lagu xadgudbin, faqiirkooda ha la ogaado, wax martidooda cadowga ku soo xadgudba, sida muslimiinta loo ilaaliyo. Shanta qaacido dadkiibuu shanta ugu qaybiyey, nin walbana wuu sheegi jiray, wuu sharxi jiray. Wuxuu la dheeraa intaas oo uu ku siyaasadda ka mid ahayd bulshada Cumar inaan looga warramin. Wuxuu rabay bulshadiisa meel walba joogto xogteeda asagu inuu helo. Madiina asagaasaa u dhex wareegaya, meelaha u dhow wuu bixi jiray, wuu tegi jiray, meelaha ka fog ciidan buu u diri jiray iyo rag cuqaal ah oo soo qora xogta soo keena. Xogta hadduu ku qanci waayo kuwuu soo qoray buu u yeedhi jiray. Magaalada ayadaa guddi jooguu dhihi culummo iyo cuqaal ha laygu keen, madiinuu keenaya, wuu marti sooraya, wuu waraysanaya. Ushina u diyaarsanta way taallaa, ninka uu ka dareemay inuu wax qarqarin hayana budkaa yaqaan, waad garanaysaa. Waxaa ka mid ahaa qaabka ummadda bulshada u ogaaya dhibaatadeeda, salaad walba markuu tukado mixraabku intuu ka soo waro halkaa fadhiisan jiray, halkaas masaajidka xafiis u ahaa, wuu fadhiisanaya ilaa nin walba dintiisu uu sheegto, muusan kici jirin. Bacda alfajar intuu fadhiisto yaa laga yaabaa duhurkoo la adimay agtiisa inuu ka kaco oo weyse u aado. Nin walba ilaa dantiisa uu sheegto qoro. Waagi dambe waxaa lagu yidhi Cumarow, dad waxaa jira waxba aan kuu sheegan karin, in laga hebaystuu ahaa. Meeshaad fadhiisataa, gurigaad fadhiisataa, masaajidkaad fadhiisataa, waa lagu dana sheegtaa. Laakiin dad waxaa jira intay yimaadaan markay wejigaada arkaan iska noqdo cabsada. Dadka maxaa xal ah? Dadka toddoba nin buu sameeyey, Cuthmaan ka mid yahay, Caliy, Cabdiraxmaan bni Cawf, ragga weynaa, lix nin buu toddoba nin buu magacaabay. Wuxuu yidhi idinku bulshada u fadhiisto oo baahideeda intaad ogaataan iisoo gudbiya. Soo idinku waxay ii sheegi kartaan, ha idinku iisoo sheega, anaa wax ka qabanhaye. Qaabkaasuu wax ku waday. Waagi dambaa waxaa le Cumarow, hawshoo dhan way iskeentay, laakiin weli inaad yar qallafsan tahay baa laga sheeganaya, yar adag tahay. Wuu ooyey maalinkaas, wuxuu yidhi saan u lahaa isdabci isdabci, yaa Ilaahay ka cabsaday buu yidhi, amaad xadgudubtaa ood noqotaa wax lagu tumanayo saala ah oo dharjo saa loogu istaagayo. Marna intaan adkaadaan dhagax noqono waxaan isdhihi buu amaa shiddada Ilaahay kugu cadaabaa. Fa ayna almakhraj, ii sheega buu. Cabdiraxmaan Cawf baa warka keenay. Mar hawl baan hawshaan adkaynaya ilaa aan isdhaa ama dhagax noqoto lagugu cadaabaa, marna waan isdabcin ilaa aan noqdo wax aana ka dabacsan oo muslimiinta ama daciifisaa oo isna muslimiinta baylaysaa baan is odhanaya, balse wax ku badbaadaya. Cabdiraxmaan wuxuu maanta ka dambaysa, maanta kadib hawshaa ku weydiin kaana hadli maayo. Qaabkaasoo muslimiinta u maamulayay in xogtooda u ogaado, xaaladooda u ogaado. Maalin maalmaha ka mid a yaa Camni Caas ba wuxuu soo diray nin fariin fiican wada oo ah Iskandariyaan furanno, gaala jabtay, bishaarada u geebaalaya Cumar. Saxaabiga loolan jiray Mucaawi bn Xudayj weeye Alansaari. Ninkii baa yimid Cumar gurigiisii buu yimid maalin maalmaha ka mid ah, isagoo meel dheer ka yimid. Gabadh baa u soo baxday, addoon baa soo baxday, way fiirisay wadaadka, sadaadada iyo rafaad ka muuqday aragtay, biyay u keentay, baad bay u keentay, timir iyo kibis bay u keentay, cabaar buu meesha fadhi waa cunay. Kadib Cumar baa u soo baxay. Cumar waa nin aad u firo dheer, Wadaadkan dalka dheer ka yimid ee meeshan yimid ee asagu uusan qaabil ee gabadhu qaabishay ee biyaha iyo baadka u keentay, inuu wuxuun ka fikiray yuu dareemayaa. Cumar baa yidhi, Mucaawiyow, maxaad istidhi intaan kaa maqnaa? Intaan kaa maqnaa sugaysay, maxaad istidhi? Xiina atayta almasjida, masjidka markaa timideed iga weyday, gurigana aad timideed aan dubo kuu soo bixi waayo, maxaad istidhi? Waxaan isidhi buu yidhi, run aan kuu sheege, madaxweynuhu yar qayloshada uu yar jiifaa, xilli kulul weeye, wuu yar seexda baan isidhi buuri. Cumar wuxuu yidhi, bi'sa maa qulta aw bi'sa maa dananta, wax xun baad igu malaysay buuri, wax xunna waa tidhi. Haddaan maalinkan seexda buu yidhi Cumar, haddaan ahay la udayicanna araciya. U fiirsada hadda, maalinka haddaan seexdo oon qayluushado, waxaan dayacayaa oon baylihinayaa khidmadii iyo adeeggii mas-uuliyadda ummadda muslimiinta. Walain nimtu lleyl la udayicanna nafsii, habeenka haddaan seexdana naftaydii baan dayacaya oo baylihinaya, maalinka haddaan seexdana mas-uuliyaddii muslimiintaan dayacaya. Fa kayfa binnawmi maca haadayni yaa Mucaawiya buuri, labadaa arrimoodoo ay haysataa sidee baan u seexanayaa buuri, maxaad u fikirtay? Miyay suuroobaysaa haddii isku keena idinku? Waa nin ka fikiraya habeenka dad seexato waxaad dayacday naftaadi, hode alla maada dhowaan, maada cibaadaysan. Maalinka dad seexatana bulshadii baa dayacaysaa xilkeedii. Waa wadaadaha yidhi Cumar waagi dambe wuu madoobaaday, waagi horena wuu casaa, waxay dhi hurdada baa ka tagtay, ma seexan jirin, ma nasan jirin, saasuu u taagnaa u yugnaa. Aathaartay daliishadaan bay ka mid tahay. Nin qaabka ummadda ugu taagan buu ahaa. Wuxuu odhan jiray, low maata jamalun min camali dayaacan khashiitu an yasalani illaahu canhu. Riti ka mida xoolaha geela sadaqada ama muslimiinta ka mid a hadduu Ciraaq ku baylo oo ku fakado, aakhara in lii cadaabaan ka baqay. Dad iska badaa, waa xoolihii noolaa, xoolihii noolaa wey. Waagida markuu waa yeelay ee uu muslimiinta soo xajisiiyey ee xajka u dhammaystay, Mina galaheedii laagtii maraysay Badxa la odhan jiray intuu carro tuuray, niis iyo tamuux intuu tuuray oo giisu ku tuurtay buu barkada ku seexday. Cirkuu fiiriyey, cidihii wuxuu saa u fiiriyey, Ilaahay buu xusuustay, Rabbi buu bari, wuu ishabaaray. Markana waa waaye 60 jira, 60 dhowr. Wuxuu yidhi, allaahuma qad kabirat sinni, Ilaahu da'deedii baa weynaatay, wadacufat quwatii, caqligaygii, awooddii, waxqabadkii, usha aan la boodi jiray waan qoonsaday baryahan dambe, awooddeydina waa daciiftay. Wantashara raciyatii, bulshada aan maamulayna way baahdo, way ballaaratay, malaayiin baa la maraya. Faqbidnii ilayka hayra mufaritin walaa mudayicin buuri. Ilaahayow nafta iga qaadoy oofsa buuri, anoon xilkaadii dayicin, muslimiintana aan baylihinin. Wuxuu ka baqayaa da'daa wixii ka dambeeya inuu muslimiinta xilkoodii ka soo bixi waayo, cadaaladdii sidii ku wadi waayo, xogtii sidii ku qaban waayo, qadihii, cilmigii. Mar walbood waayeesho dadu ay sii kordho, laf iyo ludbu waa dabcaysaa, maankuu soo wax walbuu yaraanaya, wax walbuu soo ururaya. Waa aragteen baydanoo laclaca baabaashata ku nafbaxaaya oo qaybuba gelaya. Bini aadan xil buu saa ugu orda, asaguna waa ishabaaraya, habaarkiisi baa laga aqbalay, wax yar buu sii noolaa, waa shiiday. Qaababka uu muslimiinta u dhex qaadi jiray ee xogta u ogaan jiray ee uu iskaga ilaalin jiray aan wax ka soo qaadno. Aslan baa wuxuu yidhi, habeen habeenaha ka mid a annagoo wareegaynaan Xaratu Waaqim meel la yidhaahdo Madiina dusheedan u baxnay si bal loo ogaada muslimiinta meelaha jooga. Ceel baan tagnay Siraar la odhan jiray. Markaasaan dab iyo iftiin meel fog ka aragnay buu. Cumar baa waa nin fiiro dheer buu ahaay, wuxuu dabkaasi waxaan u malaynayaa dad muslimiina oo socoto ahaa in meesha qabow uu ku helay iyo baahi oo ay halka ka dhaqaaqi laayihiin. Ee balan u tagnay inoo gee. Waan u tagnay buu ihi. Markaasa waxaan ku baxnay buu idhi haweenay carruur yar yara haysata, dabna dul fadhida, dherina u saaran yahay, carruurtanay ooyayaan oo qaylihayaan. Cumar baa wuxuu ihi, assalaamu calaykum yaa asxaab addow. U fiirsame, asagoo halkaa madayu is ilaalinaya, assalaamu calaykum yaa asxaab addow, dadka iftiinka dul joogow, salaam baa dushiinna ahaata. Wuxuu diidan yahay dabka inuu dhaho. Aslama wuxuu yidhi fakariha an yaquula yaa asxaab annaar. Afkiisu wuxuu ka ilaalinayaa Naar iyo dab buu ka ilaalaya. Wuxuu ihi iftiinka iyo ilayska dadka ag fadhiyo. Way la hadleen. Wuxuu ihi ma soo dhowaada? Haasoo dabkii buu soo dhowaada, wuu la fadhiistay. Markaasay waxay dhaheen, maxaad ahayd? Wuxuu ihi marti baan ahayd, soo booqatay, idinku maxaad ahaydeen? Waxay dhaheen, ama khayr noo keen ama iska tag wadaado, meesha annagu waa ku dhibannahay. Maxaa idinku dhacay? Waxay dhaheen, qabowba halkana fadhiisay iyo baahi iyo socod, safar baa nahay, meel baan u soconnay. Wuxuu yidhi, carruurtan ooyeysa seexan la, maxaa ku dhacay? Gaajay la seexan layiin baa la yidhi. Dheriga dabka saarna muxuu ahaa? Waa biyo aanu ku sasabayna carruurta, wax saaran ma jiraan la yidhi. Aslam buu fiiriyey, inakaan buuri bakhaar uu raashinka dhigi jiray oo masaa'ibta noocaasoo ugu talagalay buu galay. Jawaan buda oo daqiiq ah iyo tabad subag ah ayuu ka soo qaaday. Tunka ii saar buuri, ani Cumara qaadahaye. Muxuu Aslam, anaa kaa qaadeen? Maya, dunuubtayda aakhara madaa iga qaaday buuri. Bukoordiba la ii saar. Dushaa loo saaray, intuu idili lahaa buuri dushaan u saaray. Cumar baa soo xamaalay. Reerkii meeshay fadhiyeen baanu keennay. Islaantii buu u keenay. Wuxuu yidhi, dab ha la shido. Dabkii waa la xaabeeyey. Wuxuu yidhi islaantii, budada iigu shub, anaa kuu walaaqi. Budadan dheriga ku shub, ila waa in lagu bitiye, haddii kale burlaq bay noqonaysa. Irbaha anuu kuu aan wadahayaaye, adugu budada aayar iigu biti buuri. Dabkii buu shidaa, xaabadii buu israaciyaa. Cumar garhkiisii weynaa, ilin shaash badan buu ahay, waxaan arkayaa buuri qiiq ka dhex baxayo. Aslan baa ka sheekaynaya. Mar xaabadii buu israacin, dherigii buu afuufi, marna wuu walaaqaya. Raashinka markuu bislaaday oo soortii bislaatay yuu ka dejiyey, asaga ka qaaday. Islaanta wuxuu ku yidhi, ii keen xeedho iyo saxanaan carruurta raashinka ugu rido. Saxan bay keentay ay wateen. Wuxuu yidhi, anaa kuu baldhabi baasha, anaa kala baadhi, adugu carruurta raashinka u qaybi. Dherigu ka ridaa, wuu qaboojiyaa, fudhaalkaasaa isaa lagu yidhaha baasha haddii say u qabowso ma garanaysaa. Usatixu laki buu, laakiin adugu raashinka siiya, anaa kala bixinaya, anaa kala baadhaya. Way dhargeen carruurta, way dhargeen, islaantii way cunteeyeen, reerkii waa la cunteeyey. Kadib markii la dhargay yuu tabadii raashinka ooga tegay, xaggaasoo kaleu fadhiistay, wuu ka fogaaday. Aslam waxaan idhi buuhi, haddii hawsha dhammaynay, islaantii dheragtay, carruurta wa kuwaas waa dhargeen, inaakeen hawl badan baa inoo taalle, wareegii roondadii aan dhammaysanne. Wuxuu kici maayo. Mar labaad baan ku celinay, wuu iga aamusay buuri, wuu iska sugay inuu kacaba, waa diiday, xaggoo kalu fadhiyaa. Carruurtii markay dhergeen maxay bilaabeen? Inay ciyaaraan, bardoodamaan, islagdaan, kor isu qadaan, beedhaas kaga fadhiistaan. Saasaan sugahayay buuri, intaasaan sugahayay. Markaasuu iska kaco, iska tegay. Islaantii baa markuu la hadlo wuxuu yidhi, bal waran. Waxay tidhi, anaga iyo Cumar Ilaahay baan ku xisaabtamaynaa. Islaantii buu la hadlay, aniga Cumar bayt Ilahay baan ku xisaabtamay hortiisa. Cumar wuxuu yidhi, walaalay Cumar muxuu ku yidhi? Yaa amat Allah. Waxay tidhi, xilka anaguna qaban, xilku muslimiintu madaxweyne u noqonaya oo taladii usha muslimiintu qabanaya, xagga nagama warqabahayo. Adiga ayaa Cumar dhaamee, adaa mudnaabay tii in madaxweyne lagaa dhigo. Odaygan garhka weyn ee qiiqa afuufahaya ee raashin kala baadhahaya ee carruurtayda dharjiyey ayaa mudnaabay tahay xilka in loo dhiibo. Cumar waxba nagama ogo, wax hadli kara ma jiro. Cumarna shib buu yidhi. Wuxuu yidhi, yaa amat Allah, qul khayran, ducee, waxba Cumar ha habaarin, ducee. Markuu dhaqaaqayo wuxuu yidhi, addoonta Ilaahay Cumar markaad u tagto berri ead la kulanto, khayr sheeg, khayr sheeg, agtiisaanu ku kulmaynaa, Cumaraan iskugu iman doonnaa. Qisada intaasa ku go'day, in Cumar la iskugu yimid oo dib loo xaajooday oy wadaadii fashilantay iyo in kale riwaayadu maysan ku darin. Qaabkaasuu muslimiinta wuxuu ugu qaban jiray Cumar, ogana warqabahayay, Ilaahina oga cabsanhayay. Waxaa ka mid a qisooyinkii aad iyo aad u xanuun badnaa ee Cumar ku saabsanaa qadiyadiisa. Hadda waa daasheen baan umay, intanaan ku daynhayaaye. Habeen walba markii la gaadhay hawsha uu dhammeeyo, intuu iska reebay ciidankiisa ayuu xaafad fog tegi jiray. Islaam waayeela oo indhala yuu u tagaa, raashin u kariyaa, raashinkuu siiyaa, dharkuu ka dhaqaa, saxaradii kaadiduu ka qaadaa, weelkii wax ku qabsaduu ka soo daadiyaa, godka ay qodatay buu kaga habeeyaa. Kadib isagoo la ogeyn buu ka tagaa. Islaantu marka way ku xisaabtantaa, maxaad ahayd hooyoy? Wiilashaada wiil kamida manahay muslim ee ka soco.
Waagi dambaa waxaa dareemay Dalxa ibnu Cubaydillaah Cumar markii dadku iska reeba meesha uu aaday oo ku libdho xumaantu ku soo sameeyo aad soo ogaatid buu yidhi. Ila dareen baa iska jire, bini aadam shaydaan waxbuu ku akrinaya, wax dadkao dhan uu ka qarinayo ee keligu u dhuumanayo in la ogaanaynin. Aslan buu iska reebi, nin walba wuu reebi, bakoorduu la baxaaya, keligii baa taga. Waagi dambuu dabagalay, wuxuu arkay haweeney waayeel ah oo buul dhex fadhida oo Cumar sida ilmuhu iyadoo ay dhashay ugu shaqaynayo, dharka ka dhaqi, saxaradii kaadidii ka qaadi, raashinka u karini, saliid u marini, u shanlayni, dhar fiican u xidhi, ka soo tagahaya. Cumar habeen soo baxay, Dalxuu bannaanka taagan oo gaadahayaa isku kulmay. Cumar baa ku naxay, war maxaad jirinaysa adu meel maxaa ka soo doontaa buur, dhuumashadaa dhuumanaysaan kaashikii, aduu maxaad soo doontaa? Wuxuu yidhi khayrun baan doonaya, dhib ma jiro. Wuxuu yidhi iska tag. Islaantii buu ku noqday Dalxa ibn Cubaydillah wuu dabanbaray, muxuu ahaa ninkan kuu yimaada habeen kasta? Ma aqaan. Waxay tii dhowr sano buu iga warqabaa, dhowr sano ninkan iga warqaba, waa ii yimaadaa xilligaasuu ii yimaadaa habeenkaa, hooyahaas dhibana maalin iima baadhi, wuu diiday. Wax walban u baahana ii keenaa, wax walba waalid loo qaban lahaa ii qabtaa, khayr Allaha siiyo. Hadduusan jirnayn ninkan ma noolaadeen bay jir. Haweeney gablan ah oo carruurtay dhammaaday inay tahay baa marka dambe caddaata. Dalxa wuu isku naco, wuxuu yidhi waa yeelka muslimiinta sidaa yeelaya, annaguna waxaan ka warqabna ma jiro. Waxaa Ilaahay ballan kula galay buu dib dambe Cumar inaanan dabagelin. Qawaacidiisii siyaasadda uu ku maamulahayay iyo qadihiisii iyo dardaarinka waa inuu beri galabta insha Allahu tacaala. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum raxmat ullahi wabarakaatu.